Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamay ninka la dhaho macalinka lugeeyow. Walaalow, salaan kadib, Facebookaaga oo arkay hadda live baad ku jirtay, annakaad nagu caynaysay oon meelaad noo soo martay markaad weyday baad annaka oodsaa isugu kaa jijibisay. Daarood baa saan waryaa, waanu ku ognahay inaa cuqda Daarood qabtid, calooshana inay malax Daarood nacaybi kaaga buuxday waanu ku ognahay, ma fahantay? Marka waxaan kuu sheegayaa, Daarood nacayb waxba kaga qaadi maysid. Daarood Ilahay baa landheere ka dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shalaytana adigaa meelaha la wareegayay, waxbaa aan isku nahay reer bahalkii iyo waxaan isku nahay, idinkaa la wareegayay. Hadda ma fahantay? Annaga waxaad ka sheekeynaysid warba uma hayno. Ilahay baa laandheere naga dhigay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaad tidhi meesha la dhaho Dhulbaanta waxay dheheen oog baan waxaan leenahay meesha la dhaho Caynaba. Yes, waan leeyahay, anaa leh. Taariikhdeedana waruma haysid, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna waruma haysid. Adigu koonfuriya gobolkaaga ka tali. Markaad koonfuriya gobolkaaga ka talisid, dadka kale afaarahooda gal. Adeer, Caynaba anaa u dhashay, anaa iska leh, anaa waxaan kuleeyahay adeeraday ku aasan yihiin. Taariikhda 100 sano ka hor ninkii lahaa degi jiray dib u raac waryaa taariikhda. Adaan dad isku jijibininoo nacayb ku soo qaadin, uusan kusoo riixin. Heedhade macalinka lugeeyow, waxa weeye taariikhda soo kala baro, nin walba meeshuu degi jirayo meesha uu lahaa soo kala baro. Haddama garatay? Gobolka Togdheer baan qeyb leeyahay, aan dega anigu anoo Daarood Ismaaciila. Haddama fahantay? Marka adiga intaasa ku dhibaysaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, Daarood Ilaahay subxaana watacaala maahan cid wax ka qaadi karta male. Markaa leedahay jibirti baan isku nahay, jibirtii waxaasna warbadda la gal. Adaa shalay la wareegay, odayaashaada halkaa la fadhfadhiisanayo la wareegayay. Anagu jibirti baa iska daysay, annakii baa meelaan iskala geynaa oo dal iyo dibad ka badanay oo dhulka ummadii Soomaaliyeed ka badanay, oo waxaan kuleeyahay habeen iyo maalin waxaan kuleeyahay meeshan saa u istaagnaba 1 milyan oo Daarood taagan tahay. Haddama garatay? Ilahay baa laandheero naga dhigay. Marka waxaad ku sassan tahay ood ka xanaaqsan tahay ood ka naxsan tahay quwadda Ilaahayna siiyey, sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta Ilaahayna siiyey, magaca Ilaahayna siiyey, sida Ilaahay noo badiyey, inaan magaca ummadda Soomaaliyeed dadka ugu sarreeya nahay. Intaasaa ka dhimanaysaaye nooqir. Xaasid baa tahay. Xaasidna waxaa la yidhi hadduu aflaxo ma aslaxo. Horta xaasid baa tahay, weligaa ma aflaxaysid waxba. Anagu waanu ku ognay waryaa, taariikhdaadana waanu haynaa, waxaa tahayna halkaasaan ku akhrisanaa. In cuqdad kaa buuxdo oo balaaya caloosha kaaga buuxdana waanu ku ognahay, ninka la dhaho Aadanow. Marka waxaan kuleeyahay, Daarood nacaybkaad u qabtid waa lagaa shidayaa. Daarood nacaybkaad u qabtid waa lagaa shidayaa. Markaad Dhulbahanta afka ku taagaysina, waryaa, Dhulbahanta waa laandheere, laandheere dhalay. Adiga iyo eelay iyo Hawiye iyo qashin iyo wax is urursaday toona kamay xidhan yihiin, kama yaqaanaan. Hadda ma garatay? Waxaa tidhi Laascaanood waa laga wada dagaalamaya. Waryaa dhegeyso, Laascaanood Hawiye iyo qashinkaad la wareegaysa annaka nooma dagaalamayo. Afarta iniyaalka ah oo nala degan meesha la dhaho Laascaanood oo iniyaalka ah oo fiqishini la baxay oo masaakiintoo nala degan kuwaas haa. Laakiin aniga ima odhan kartid nin Muqdisho ka yimi oo Hawiye aba ka dagaalamaya. Beenta jooji waryaa, waa Rabadaan, Ilaahay ka baq. Masaasaad ku sooman tahay waryaa? Ilaahay ka baq waryaa. Anaka noocaas iyo nooc u dhatoona nooma yimaado, noolama dagaalaman, anaka iska badanay. Waxaad tidhi waan ku ogahay waxaad u ordaysaa. Shalayba waad soo raacday Isaaq, shalayba ninkii Hawiye Isaaq soo raacay baa tahay oo Maxamed Siyaad Barriye Daarood la dagaalamayay baa tahay. Adeer, life u soo gal, wallahi halkaasaan kaa tooganin adiyo aabahaaba inaan asxaankaa qurahaynin. Shalay ti maanta mood, shalay maanta mood baan ku dhahay oo kusoo habsaan Daarood Ismaaciil. Haddaba garatay? Waxaan kuu sheegayaa, nacaybka Daarood ee kaa buuxa wallahi qabri baad la gelaysaa, laakiin Daarood waxba kuuma oga. Wadi garatay soomaha waryaa? Waxaad tidhi Hawiya halkan ka yimiyo heer hebel baa ka dagaalamayo. Waar hartibaan xitaa u dhamayn, hartibaan u dhamayn. War annaka Ilaah baa na badiyey, Ilaah baa maalna siiyey, Ilaah baa quwadna siiyey. Miyaad ku naxday? Ha naga nixina bis. Maasha Allah dha waryaa, qul maasha Allah waryaa. Qofka walaalkaaya oo fiican oo quruxda badan qul maasha Allah baa la dhahaa. Haddama garatay? Marka waxaan kuu sheegaya, waxaadan u gargariirin oo beenta u akrin oo annaka Isaaq isugu kaa jijabin waryaa, isa soo cadde waryaa. Waana ku ognahay waryaa inaad u danaananaysa Isaaq, laakiin waxaan kuu sheegaya, Isaaq kow dheh, Hawiye laba dheh, Eelay saddex dheh, qashinkiinoo dhan haddaad isa soo urursataan, Ilaahay Maxamed sameeye ma ku dharta Dhulbaanta waryaa. Waxaa adag iska daa dad kale, Dhulbaanta idiga adag baan ku idhi. Waan ku arkaya maalin dhaweyto Majeerteen hal reera oo eelay ah bay la egyihiin. Ilaah baa badiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Cuqdad u dhimaan ku idhi Aadanow, cuqdad u dhimo. Bahal xunoo qabyaaladaysta aad tahay, laakiin Majeerteen Ilaahay baa badiyey. Hal laf oo Maxamuud Saleebaan ka dhalatay, Ismaan Maxamuud bay eelaydu la eg tahay waryaa.
Madax madow iyo Majeerteen baa la simay. Intaasaa u dhimanaysaaye oo dhimo. Waa sidii lagu yidhi, madax madow iyo Majeerteen baa la simay. Marka haddaad aragtay Daarood inuu afarta koono kaahijo kaa xigo, ilaa Kenya, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya oo dhan, heedhade oo aad la ku sastay, dee Ilaah baa walaal na badiyey. Alxamdulilah dhe, maasha Allah, tabaaraka Allah dhe. Annana alxamdulilah leenahay, adiguna maasha Allah dhe. Waxba been ha isku jijibinin waaryaa. Waad sooman tahay, waa bil Rabadaan, Ilaahay ka baq, dulmiga beenta iska daa. Annaka Ilah baa na badiyey, alxamdulilah. Eelayna waxba ugama baahnin. Badda la gal warya, eelaydaa la wareegaysid. Eelay waanu naqaanaa waxay tahay, taariikhdeedana waanu naqaanaa, ma fahantay? Waqooyina ha ilaa Hargeysa awoodan ku qabsada Ilahay waa isiiya aniga. Carar ninka Soomaaliya iga awood badan soo sheeg, carar. War Eelay iyo Jareer iyo qashinkiinoo dhan iyo hawiyihiin iyo baktigiinoo dhan isa soo uruursada. Ilaahay Maxamed sameeyan ku dhartay, geli nagu qaadan maysan geli. Ilaahay Maxamed sameeyan ku dhaartay, waan soomanahay inaydan geli nagu qaadanay. Laakiin Daarood Ismaaciil baa Ilahay wuxuu ka dhigay dad sharaf leh oo cisi leh oo waxa weeyaan waxaan qashinka madaxa u salaaxaya oo waxa weeyaan idiga gubaysan, waan idiga gubaysanahay. Waxaa rabtaan daldala, waxaa tihiin waanu ognahay, kabahaan xidhanahay idigama naqaano. Hadda ma fahantay? Adigana waxaa ka hadlisanay waa cuqdad, laakiin qul maasha Allah bara waryaa, qul maasha Allah bara waryaa. Waxaa tidhi meesha la dhaho Caynaba bay dheheen Dhulbaanta waa leenahay. War waanu leenahay, adeeradayadaa ku aasan 100 sano, 100 sano kahor markaan degi jirnay, lahaan jirnay, dhulkayga nalagu yimi bay ahayd waryaa. Annaka iskale taariikhdana dib u raacnin walba meeshuu dega bara waryaa. Halkaas ka dhadhooleysaa. War anagu waxaad ka hadlaysid iyo cuqdada kugu jirto toona ma naqaane. Ayadoo naga dhamow, naga dhamow aysan ahayn. Wallahi bilaahi tallaahi inaan anaku Hawiyahan qashinka jijiidirasa aanun ahayn. Ilaahay Maxamed sameeye baan ku dhaartay inaadan meelaad joogta la weyni, inaad meelaad joogta la waayo baan ku idhi. Saasaan ku leeyahay. Haddana nabadeed.
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Codkaas aad dhegaysateen waa gabar sharaf leh oo u dhalatay Dhulbahante. Iyadaa nala wadaagtay markii liveka aan ka baxay kadib ay noo soo dirtay, annagana waxaan xaq u leenahay inaan idinla wadaagno. Gabadhaasi jasaakallah khayr baan leenahay. Qalbigaygii inay jeexday, Ilaahay ay tahay oo kale ay matashay, cuqdadaa kaa buuxday ay tiri, wixii iyada ay ku jirtay laakiin sheegatay. Jasaakallah khayr. Midda labaad, doodeenna waxaa weeye degmada Caynaba yaa iska leh. Dood badan baa ka taagan ka hor, laakiin Muqdishoaan aadi doonnaa, ciidamada iyo Guterres arrimaheedaan geli doonnaa. Gabadhaa walaashay waxay tiri waa nacaysay, waana aflagaadaysay muuqaalkii hadda ugu dambeeyey. Aniga ma garanayo, laakiin meeshaan ku caytamay. Wixii aan duubo waa recording. Haddii aan caytamay waa la soo qaban karaa, waa la heli karaa. Laakiin gabadhaas iyadu waxaan u malaynaya xataa waxay tiri waa lagu waayi doonaa, adigaa lagu waayi doonaa ay dhahday. Laakiin kelmaddaas waa kelmad fiican, haddiiba ay iweyn karto oo macnihii iyada ay macnihii dunida iga saari karto, that's fine, wax fiican waay. Waa gabar walaashaya, caloosheeday hadashay. Haddii cay aan caayay Dhulbaante ama Daaroodna, dee cayda hadday u taqaano, ma arkayse, macnihii annaga ilmo Jabarti ma nihin, jinna ma dardarin. Hadday cay u taqaano, taasi waa masiiri. Annagu ma nihin Daarood, Hawiyena ma nihin, Dirna ma nihin, Digil iyo Miriflaan nahay. Amaa Laasacaanood macnihii been baa ka sheegtay, Ramadaanaa lagu jiraa, ma arkayse, macnihii dad kale kama dagaalamaan hadday leedahay. Waxaan u malaynayaa diyaaradaha Muqdisho habeen hore iyo habeenkii ka horreeyey hubka loo raraayay Laasacaanood, malaha walaashay kama warqabto oo shacab bay ka tahay, I think so, ama sirdoon kuma xidhna. Saraakiisha aan naqaano iyo ciidamadii Eritrea laga keenay oo dhulka la marsiiyey iyo qaar diyaarada lagu geeyey, saraakiisha logisticada ah oo aan ahayn Daarood oo Soomaali oo dhan isugu jirta oo annaga aan ka warqabno, qaarkayaga ilma adeeradeena ay ku jiraan, waxaan u malaynayaa macnihii kama warhayso ama way inkirtamaysaa. Laakiin waxay ahaataba caloosheeday warrantay, waxayna tilmaantay qashinka Hawiye sida ay dhahday, qashinka Eelaay, qashinka Jareer, Qashinka Isaaq ma naqaanay dhahdeen, annagaa ka sarrayna. Waayahay, waa codkeeda. Walaalayaal, taleefanka ayaa sabuuradda inoogu qoran. Waxaanu arkaynay dad Isaaq ah oo sheeganaya Garowe inay qabsanayaan. Aniga intaan ogahay Isaaq iskama lahan Garowe. Waxaan arkaynay dad Dhulbahanto ah ama dad Daarood ah oo dhahaya Hargeysaan qabsanaynaa iyagana. Aniga ma ogi Daarood inuu iska leeyahay Hargeysa, la ima barin taariikhda intaan ogahay. Waxaan kaleetoon arkaynay dad Isaaq oo dhahaya Laasacaanood taxta Somaliland ma go'i kadho, Somaliland ay ka mid ahaanaysaa. Aniga ma ogi goorta Ingiriis uu dhaxal u siiyey Isaaq dhulka Dhulbaanta ee Laasacaanood. Waxaan arkaya niman Daarooda ama Dhulbaanta ah sheeganaya Burco inay iska leeyihiin iyo Caynabo. Aniga taariikhda ma hayo, laakiin doodda hadda way furan tahay, dood qaybiyaan ahay. Waxaan ognahay laba gobol inay ahaayeen sideeddii gobol Soomaaliya markay jirtay. Gobolka Burco ayaa la dhihi jiray Sool iyo Sanaag. Siyaad Barre markuu yimaaday baa laga dhigay. Gobolkan Waqooyi Galbeedna ilaa iyo Baki Borama ma jirin oo gobol ma ahayn, Awdal hal gobol bay ahayd. Intana Majiirtinia juqraafiga waxay ahayd min Bandar Qaasim ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo macnihii dhulkan Majiirtinia hal gobol buu ahaa. Gobolka saddexaad wuxuu ahaa Galguduud ma jirin, Muduguu ahaa. Dir ha deganaato, Daarood ha deganaado, Hawiye ha deganaado, wixii Yaxar kulli Muduguu ahaa. Gobolka shanaad Hiiraan uu ahaa. Gobolka lixaad Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose iyo Banaadir oo Xaaji Cumar Sheegow Tunni ah Raxaweyn guddoon uu ka ahaa ayaa gobolka lixaad ahaa. Hal gobol bay ahaayeen. Gobolka toddobaad Aalta Jubbaa la dhihi jiray, waa Gedo, Bakool iyo Baay, Digil iyo Mirifle iska leh. Gobolka sideedaad Baasa Jubba, waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Digil iyo Mirifle iska leh. Soomaaliya intaasay ahayd gumaystihii. Haddaba su-aasha meesha taagan baa waxay tahay, degmada Caynabo yaa iska leh? Taleefonkaa furan, telefoonkayga shaashaduu ku qoran yahay, haddaayna ogeysiisaan soo dhigay. Waxaan rabnaa inaan ogaano si dulmiga uu u dhammaado, Caynabadan yaa iskale. Annagu waxaan ogeyn dagaalka inuu Laascaanood joogo, Laascaanoodna in lagu haysto Dhulbahante looga gardaran yahay, guryahooda lagu dilaayo. Tan aan ognahay waa taas, tan aan anagu ognahay waa taas. Waxaanu ognahay in ma arkayse halka loo yaqaano Buuhoodle ay tahay degmo ka tirsan gobolka Togdheer inay tahay 18-kii gobol haddii loo noqdo iyo haddii sideeddii gobol loo noqdo, laakiin uu degan yahay Dhulbahante iyo Isaaq inay dhinacyada ka degan yihiin ilaa iyo Qorilugud iyo dhulkaas Isaaq uu degan yahay, Habar Jeclo. Macnihii Buuhoodlana laba ay u qaybsan tahay, qaybna Etoobiya xadbeenaadka xagga ay jirto, labada dhinacna Isaaq iyo Dhulbahante ay isla degan yihiin, Daarood iyo Isaaq dhinacaana in macnihii ay isla degan yihiin, dood kama taagna. Ama Dhulbahante gobol ha ugu yeeraan ama yeesha. Su-aasha aan isweydiinayna waxaa weeye, Caynaba yaa iskale? Ma Hawiyaa iskale? Ma Daaroodaa iskale? Ma Isaaqaa iskale? Ma Digil iyo Miriflaa iskale? Ma beesha shanaadaa iskale? Ma May iyo Maxaabaa leh? Caynaba yaa iskale? Doodeenna meeshaasi ayay u dhici doontaa. Telefoonku wuu qoran yahay, waa soo qabsan doontaa. Laakiin waxaan ku hormaraynaa magaalada Muqdisho. Antonio Guterres, xogayaha Qaramada Midoobay, Baydhabuu ka degay, waa uu soo noqday, Xamaruu joogaa. Laakiin la yaabka jiraa wuxuu yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u dhashay Habar Eji Cayr Habar Gidir wuxuu ku magacaaban yahay ergeyga abaaraha. Warqaduu u qoray UN-ka, warqaduu u qoray Islaam iyo gaal, wuxuu lahaa asagaaratun qaaluun juucaan juucaan, sagaaradii xataa baahi u dhimanaysa, wax jiraa ma jiro Soomaaliya, caalamkou noo kaalmeeya.
Buushashkiiyuu tegey dadka masaakiinta ah, wuu isku soo sawiray. Laakiin xogayihii dhammaa ee Qaramada Midoobay ayaa soo degay maanta. Goormuu soo degayaa? Xalay oo macnihii Muqdisho roob uu ka da'ay. Cabdiraxmaan afkiibaa juuqda gabay. Antonio Guterres Baydhabuu tegay haddana, Baydhabo oo balladii biyo ay dhigeen, roobka xataa maqribkan bilowday, mahigaanka ilaa hadda da'ay, hadda aan kula hadlaayo ayuu la kulmay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Roobkiioo habaaraya marka hadda roobkan dhuuntuu ii galay buu leeyahay, si loo tuugsada male. Ilaa ninkii warqadda loo qoraayey Antonio Guterreskii wuu yimaaday, wuxuu arka roob da'ay, wuxuu yidhi, "Where is the shortage? Aaway abaartii marka? Where is the drought, Master Shakuur? Where is drought? Abaartii aaway? Roobaa da'ay, Ilaahay roobuu keenay, dhulkii wuu qabowsaday, sagaaradii jucayn aa lahayd aaway?" Cannot answer, kama jawaabi karo. Marka macnihii waxaa isku soo beegmay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay safarkiisii Soomaaliya iyo abaartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qaraabanayay. Taleefonka ayaan furi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Qofka ugu horreeyaan soo qaban. Caynaba yaa iskale? Dooda furan caawa. Su-aasha ugu horreysa, waktiguu kooban yahay. Soo dhawow walaalkayow, soo dhawow.
Haa, yes, macalinka lugay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullaahi. Ee adigayaa u dhalatay?
Aniga waxaan u dhashay Isaaq.
Isaaqow, soo dhawow.
Habar Awal.
Degmada Caynaba yaa iskale?
Degmada Caynaba waxaa iskale niyo Habar Jeclo. Ma markaan kuu raaco mooriyaan mise markaan daacad kaaga hadlo? Waxaa iskale Habar Jeclaa.
Maya, mooryaamayn meeshaan lama rabo. Waxaan rabnaa taariikh iyo run Ilaahay. Caynaba yaa iskale?
Wallaahi adiga macalinka lugeeyo casharku wuu adag yahay sidaa tirahda, adiguna adaan casharka kaa baranaa. Soomaalida kale dee inaa cashar kaa barato ani ma huba, laakiin anu casharka aad sheegayso waa kaa
Maya, aniga runta ay igu imaanaysaa. Runta, Caynaba yaa iskale?
Haa.
Warwareeg oo dhan aniga ma laygula imaado.
Caynaba annagaa iskale de, Habar Jeclaa iskale.
Say Habar Jeclo say ku yeelatay Caynabo?
Because majority ba iyagaa hadde iyagaa dega, soo maaha?
Waaya, degmada Caynabo Isaaq dad aan ahayn ma degan yihiin?
Wuxugaabaa degan, haa.
Yaa degan oon Isaaq ahayn?
Waxaa degan Dhulbahante iyo bes, Dhulbahante iyo wixii iyo Isaaqa kalaa degan.
Waaya, yaa guddoomiye ka ah degmada Caynaba?
Isaaq baa ka ah.
Waaya.
Saa rajaynayo.
Ma ogid miya? Sidaa rajaynaysid waayo.
Waa ogahay, waa ogahay, waa Isaaq baa ka adde, haa.
Waa gartay. Degmada Caynabo gobolkay ka tirsan tahay?
Gobolkee?
Gobolkeebay ka tirsan tahay degmada Caynaba?
Waxay ka tirsan tahay gobolka Sool.
Okay, lahaanshiyaha degmada Caynaba, su-aasha mar kale haddaan kugu celiyo, ma Isaaq baa iskale mise Dhulbahantaa iskale?
Isaaq baa iskale.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah. Walaalayaal, taleefonka weli waa uu noo furan yahay. Waxaan rabnaa inaan doodda qof walba aan siino, qof la caburinaya ma jiro. Degmadaasi Caynaba waxaa weeye dad baa sheegtay oo ishaya. Waxaan rabnaa inaan soo koobno. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay Dhulbahante.
Dhulbahante waa yahay. Degmada Caynaba yaa iskale?
Caynaba Dhulbahantaa iskale.
Yaa degan hadda?
Hadda sidii wiilkii hore sheegay, waxaa degan Dhulbahante iyo Isaaq oo dee haddeerto dee hadda intii ay ku dowladaynayeen hadda ku dambeeya.
Waay, guddoomiyaha degmada Caynaba ma Isaaq baa mise waa Dhulbahante?
Horta maxay ahayd, si fiican aan wax kuu fahansiiyo. Waxaa fiican marka horeysa inaan wax ku fahansiiyo.
Ifahamsii, laakiin su-aashaydii ka jawaab. Guddoomiyaha degmada Caynaba ma Isaaq baa mise waa Dhulbahante?
Caynabo Caynabo waa magaalo hadda la haysto. Maya, fiiri, marka magaalada la haysto.
Haysasho ma ku weydiinin, walaashay, haysasho kuma weydiinin.
Ninkii hadda
Guddoomiyaha degmada Caynaba hadda ma Isaaq baa mise waa Dhulbahante?
Waa Isaaq.
Okay, hadda wax ifahamsii marka.
Aan ku fahansiiyo, Aadanow, Burco iyo maxaa la dhahayaa, intaas ilaa Burco ilaa Caynaba intaasba Dhulbahanta iska leh oo wallaahaya oo bilaahaya. That's why hadda garaadka waad aragtay markuu khudbadaynayay inuu yiri Burco aan shaaha ku cabo. That means garaadku waddan uusan lahayn, waa nin weyn, waa nin aqoon leh, waa nin shiikh ah, waddan uusan lahayn ma dhaheen sidaas oo dee qofka
Maya, laakiin waddan uusan lahayn qofku wuu sheegan karaa. Waan aragnaa dad fara badan oo Soomaaliya dhul aysan lahayn way sheegtaan, waa la isdulmin karaa. Laakiin waxaan rabnaa inaan taariikh aan raacno, si cilmiyeysan aan u hadalno. Dhulbahante sidee buu ku yeeshay Caynaba?
Caynaba wuxuu ku yeeshay waddankaas dhan Caynabaa lahaa 100 sano ka hor bay lahaayeen, ma aha wax hadda ah haddaba.
Waayahay, taariikhda Caynaba uu Dhulbahante yeeshay, Isaaqna uu yimaaday, ma noo sheegi kartaa?
May, horta dee anigu maba jirinbo.
Laakiin taariikhaa jirtaa. Ha jirin haddaad rabtid, taariikh hebel Dhulbahante ayaa deganaa, isagaa iskale, isagaa xilligaas yeeshay, taariikh hebelna macnihii xoogaa looga qaatay. Maxaa nala wadaagi kartaa oo dadkaad u faa'iideyn kartaa? Ilaan dadaa ku dhegaysanaya.
Taas waxaan u daynayaa dadkii markaas joogay ee aqoonta u leh, laakiin anigu waxaan kuu hubaa oo kitaab jaamaca kuugu maraya inay Caynaba ilaa Burco ay Dhulbahanta leeyihiin. Haddana waxay Habar Jeclada ay mucaaridka u yihiin ee u qayl
Walaasha iyada ah qadka iyadu haystaa.
qoto Laascaanood.
Walaashay, ku soco.
Laascaanoodna hadda maamul maadaama oo Laascaanood uu hadda maamul maxay ahayd uu qaban maamulkaas hadeerto dee lagu dhawaaqay Khaatumo ay ka bilaabanayso maxay ahayd Caynaba iyo dhul Dhulbahanto oo dhan hadda ma fadhin doonaan Isaaq. That's why hadda Harti iyo Daarood iyo ay intooda qaarkood ay u joogaan.
Waayahay, ha fadhiyaan, ha fadhiyaan ama yaysa ha fadhiyaan ama yaysa fadhin, annaga hawl noo taalla ma ahan. Laakiin su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay, haddii dagaalka Laascaanood uu taagan yahay oo Laascaanood Isaaq uu ku gardaran yahay inuu Dhulbahante ku dilo gurigiisii, adinkana guriyadadow haddii aad dhahdaan annagaa iskale, sow dulmi ma samaynaysaan sida Isaaq uu samaynayo oo kale?
Oo aaway marka guryadada oo aan leenahay annaga iska leh?
Haddaad dhahdaan Hargeysa annagaa iskale qabsanayna, Burco annagaa iskale, Caynaba annagaa iskale.
Malihin, malihin annaga Hargeysa, may, annaga Hargeysa malihin, mana dhahayno Hargeysaanu qabsanaynaa, laakiin waa haddii nalagu kaliifo.
Laakiin Burcaan qabsanaynaa annagaa iskale, Caynaba annagaa iskale aad leedihiin.
Ee Burco annagaa iskale, waa run, annagaa iskale, waadna arki doontaa insha Allah bismillaahi kariim ilaa maxay tahay isbuucyada soo socota in la qabto.
Maya, aragtida ha noo dambaysa. Haddaad leedihiin, haddaad leedihiin, maya, hadde xoog macnihii waxa idinkay idin qusaysa. Laakiin haddaad leedihiin, maxaa guddoomiye degmo uga noqon weydeen? Meeshaad leedahay xoolahaagaa lagu arkaa, madax baa ka noqotaa, maxaad u joogi weydeen?
Ee waxaan u joogi weynaa waa magaalo waxaan ku idhi 100 sano ka hor maxay ahayd toy la degay oo aan la qabsanin, xataa aan lagu dagaalamin. Waagii horeeto dhulka waa la iska dabadegi jiray, markaa saasaa dadku si isaga dabadegayaanba maxay ahayd toy saa loo kala degi jiray.
Si raad si raad aan u helno taariikhda ee macnihii Dhulbahante Caynabo uu macnihii soo degay, isla markaana ka soo guuray, Isaaqana uu soo degay, dadka ma la wadaagi kartaa?
Maya, lama wadaagi karo. Dadka kale iga dambeeyo aqoonta maxay ahayd toy xoogagaalka u ahaa baan u daayay taas.
Waay, Isaaq inuu yidhahdo Garowe ayaan qabsanaynaa, qalad waad u aragtaa, soo ma?
Wax maya, waxaas waxay ku dhacaan maaha dee, afka wax waa laga dhigi karaa.
Waaye, laakiin inuu yidhaahdo Dhulbahante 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 iyo Daarood inay dhahaan Hargeysaan qabsanaynaa, qalad ma u aragtaa iyadana?
Hadda Caynaba qarkaa loo saaran yahay, laakiin Hargeysa qalad baan u arkaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaashaa, iyadaa way mahadsan tahay. Macnihii kollay dad ayaa soo wacay intay gabadhaasi qadka ku jirtay. Waxaan rabnaa inaan ogaano su-aasheenna waxaa weeye Caynaba yaa iskale. Qadka xiga ayaan sugaynaa. Shanta qaaradood telefoonka WhatsAppka uu furan yahay, qofkii soo wactamaaya waan soo dhawaynaynaa, qofna annaga dib uma wacayno. Qofkii raba telefoonka waa free. Doodda waxay taagan tahay Caynaba yaa iskale. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Haye, soo dhawow. Halo, Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum.
Walaalkay soo dhawow, adigu yaa tahay?
Macalin Aadanow, waa maasanta, waa ku salaamayaa. Waxaa ka mid ah dadka koonfurta ku nool ayaa ka mid ah.
Waayahay, koonfurta ku noolow, laakiin adiga yaa tahay?
Sheekhaal ba ah.
Sheekhaal Hawiyaa tahay. Caynaba yaa iskale, walaalkay?
Aad iyo aad. Walaalow, sida xogta ku maqlay oo dadka xogaalka aan ka war helay ee noo sheegeen, magaalada Caynabo ee haddana loo yaqaano xarunta gobolka Saraar, waxaa nagula sheegay inay leeyihiin asalkooda hore inay lahaayeen Dhulbaantay, dabadeed dee xoog looga qabsaday ee Isaaqana qolyaan iyo doorka xoog ku qabsadeen, laakiin waxaa xaqta ku haynaa inay asalkooda Dhulbaanta lahaayeen.
Waayahay, goormee bay xoog ku qabsadeen Isaaqa? Taariikhda aad macnihii maqashay.
Wallahi dee waxaa xoog qabsatay adiga markii adiga SNF dhulkaas oo dagaalo ay ka wado oo adiga waqooyiga dagaalo badan ay ka socdaan, wixii ka dambeeyay ubaa adiga xoog ku qabsatay sida noola sheegay oo xogta ku hayn, laakiin taariikh hebel kuma dhihi kara aniga.
Okay, macnihii SNM-ta ma dheera, 88-dii iyo meelahaas waaye. Marka markaasay qabsadeen miya?
Aad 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 iyo aad aad weyn saasay dee dadka xoogaalka noo sheegan. Adiga wixii adiga ka horreeyay ma ilaa adiga 76-dii dad maaha, dad badan aan iftiga wareystay oo hadda oo xaggaas ka soo jeedo ba waxay dhaheen waa run dee Dhulbaanta lahay, laakiin markay dagaala dhaceen ba SNF t qabsatay. Waa la socota oo dhulkaas dagaala badanaa ka dhacay lagu hobtay macala aadanow. Markii dadka awreysna waxay kuleeyihin, nin kasta awreys waxay kuleeyihin inuu Dhulbaanta leeyahay Caynabo, sida hadda kaleeta meeshaan leeyahay Dhuusmarey oo kaleeta oo hadda ceerkaastan oo asalkaas oo Mareexaan ku lahay, sidaas ubaa iyagana looga qabsaday sida dadka noo sheega xoogaalka.
Okay, laakiin wax taariikha nala wadaagi kartaa ma jirto waktigaas iyo waktiga?
Maya macali aadan, maya, laakiin maya, taariikhda oo aba dheed qoran oo waqti hebel kule aba taariikhdaas kule ma jirto, laakiin waxaa dad qaar noo sheegeen inay dagaaladii SNF ka bacdi ay qabsadeen oo adiga waqooyiga dagaal ka socday.
Aad iyo aad. Waayahay, Isaaqa wuxuu yidhahdaa mararka qaar ilaa iyo Garow waan qabsanaynaa. Sax ma u aragtaa mise qalad?
Wallahi dee macali aadan, dee hadalka sidiisa markuu afka ka baxay macnaha waa waa fudud yahay, laakiin
Maya, su'aashaan ku weydiiyey waxaa weeye sax maad u aragtaa mise qalad?
aniga dee qalad u arkaa, waayo dee nin qalad u arka wax soconay ma
Waaya, Dhulbahanta inay dhahaan Burco iyo Hargeysa iyo Caynabaan qabsanaynaa, sax maad u aragtaa mise qalad?
dee Burco waxba kama gala, maxaa ayaga dee Burco dee ayaga iskama la ma qalad waa taas.
Walaalkaa isagaa aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaal kale ayaan qadka siinaynaa. Doodda waan qaybinaynaa si cadaalad ah.
Assalaamu calaykum, Aadanow.
Wacalaykum assalaam. Walaalkayow, adigu yaa tahay?
Anigu waxaan u dhashay Mareexaan.
Waay, Caynaba yaa iskale?
Niyow, Caynaba ma hadda mise awal? Taariikh markii la yidhaahdo hadda Isaaq baa iskale oo
Taariikh iyo haddaba labadaba.
Hadda Isaaq baa jooga, laakiin taariikh ahaan waxaa iska lahaan jiray nimanka Dhulbahantaa iska lahaan jiray, laakiin hadda majoritigu waa Isaaq. Intii 70 sano ilaa intaas, 70 sano ilaa 60 sano waxaa jooga meesha Isaaq.
Waay, sidee buu ku yeeshay Dhulbahanta, sidee buuna Isaaq ku yeeshay haddana? Ma noo sheegi kartaa?
Waxaa jirta taariikh odhanaysa 60 jirka Dhulbahante iyo 20 jirka Dhulbahante bay, 20 jirka Isaaq iyo 60 jirka Dhulbahante Caynaba waa isku moog yihiin. Taariikh dhahaysaa jirta.
Hay, laakiin okay.
Waxaa kaloo taariikh aan ku siinay, waxaa kaloo taariikh kaa siinaya Salaan Carrabey, ninkii Isaaqa gabayaaga ahaa, waa tuu lahaa Caynabo haruub kama daraan, hagarkii hoobalayn jiray, ree hagarkii hoobalayn jiray haruub kama daraan. Macnaha halkaana waxay kutusaysaa in Dhulbahanta uu lahaan jiray ree hagar haruub kama daraan.
Waaya, oraah iyo suugaan waay taasi, laakiin taariikh hebel Dhulbahantaa deganaa, taariikh hebel baa laga kiciyey, saasaa looga kici, mana dhihi kartaa?
Waxaa waxa horta ilaa afartameeyadii ilaa 50kii meelahaas ay ilaa lixdameeyadii meelahaasa horta ay Dhulbahante iyagoo wada dega, ciduna waa dagaalami jireen Habar Jecel iyo Dhulbahante. Markii ay heshiiyaanna oo heshiiyeenna, waxaa weeye Dhulbahantuu dhalkan Sanaag iyo buu isaga xirnaa iyo soolkaasuu isaga xirnaa. Waa la soo caburiyey badnaansho, waa la soo caburiyey, occupy baa lagu sameeyey, occupation baa lagu sameeyey. Kabacdina Majority baa laga yeeshay. Sidaas ayay macnaha Isaaqu ku yimaadeen. Laakiin asal ahaan markii la yidhaahdo, cid kasta waa ogtahay Dhulbahantaa deganaa. Taariikhaha hadda aan kaaga sheegayey oo oranayay 20 jirka Isaaq iyo 60 jirka Dhulbahante Caynaba waa isku yihiin, taariikh jirta waaye. Marka halkaas waxay ku tusaysaa in ay Caynaba lahaan jireen Dhulbahante. Weliba ceelal bay ahayd beesha iyadaa xilligaas. Ceelashii waa laisku garbin jiray adigu occupation baa lagu soo sameeyey macnaha soo ya.
Codkaagaa go'aya mararka qaar. Codkaagu go'ayana soona koob dadaa qad ku jira, haye.
Marka niyow anigu meeshaas taariikh ahaan Dhulbahantaa lahaan jiray, laakiin hadda Isaaq baa degan.
Walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay, ra'yigiisa waa dhegaysanay. Gabadhaasi ayaan soo qabanaynaa. Soo dhowow.
Waa dhawa macalin, waa ku salaamaya.
Salaamullahi. Adigu yaa tahay?
Su-aalaan ku weydiinaya.
Adigu yaa tahay?
Aniga Hawiyahay kowdhe.
Okay, Hawiyaa tahay.
Hawiyahay kowdhe.
Caynaba yaa iskale?
Caynabo waa hadda say Marko yaa sheegta Marko.
Marka waxaa iskale qowmiyadda Mayland, Biyomaal, 12-ka Koofi iyo Digil iyo Mirifle.
Okay, Habargidir maxay maalin walba u qabsataa? Annagaa iskale u tiraahdaa.
Habargidir waxay u tiraahda iyadaa la warsan. Adiga su-aashaan ku weydiiyey, Caynaba yaa iskale?
Aa, marka saasoo kale waa Caynabo Dhubaantaa iskale.
Waaye.
Isaaqna sidaasay uga qaateen.
Dhulbahante Dhulbahante suu ku yeeshay?
Wuxuu ku yeeshay, fiiri macal, Dhubahantaha laba waaye. Qaarna waxay raaceen Somaliland, qaarna waxay raaceen Puntland. Marka waagii markii lasoo qaxay oo dagaalka u dhacay ayay qaybtan oo maaragtay oo raaceen Isaaqa ayaa dhulalkii laga wada qaatay. Qaybtan kalena Puntland ay soo raacday. Ayaga waa kala jabnaayeen, weligoodna way kala jabnaayeen. Marka dhibaatadaasa looga faa'iidaystay. Waa sidii Biimaal uu Habargidir ugu haysta Marko ayaa ayagana looga haystaa.
Waay, taariikhda ma nala wadaagi kartaa macnihii Dhulbahante uu deganaa iyo taariikhda Isaaqa uu qabsaday sida aa sheegaysid?
Dhibaatada ay ku heleenba waxa waaye suu dagaalkii uu dhacay. Horta anigu waaba iska yareenba, laakiin dagaalkii uu dhacay.
Maya, yaraaw ama ha yaraanin, taariikhda ma nala wadaagi kartaa?
Ina way 88-dii wixii ka dambeeyay lay wada qaateen.
Laakiin 88-dii dowladaa jirtay Soomaaliya oo Siyaad Barre hogaaminaya.
Dowladda markay dhacday ee dadka maanaqaaxa iyo maanafaasta noqdeen, maanaqaaxadiyaa qabsatay meesha oona qaadatay.
Marka Caynabo waxaad leedahay Isaaq wuxuu soo degay 91-dii kadib miyaa? Ka hor ma deganayn?
Maya, 88-dii, 88-dii, 89-kii waa maanaqaaxa iyo maanafeestay kala ahaayeen. Maanaqaaxadiyaa qabsatay meesha.
Marka siddeetan iyo sideeddii ka hor Isaaq ma deganayn Caynabo miya?
Saasay lagu kala dagaalamay. Ma deganeen, Dhubanta iska lahaa.
Okay, magaalada Burcana yaa iskale?
Burco laftigeeda hadda, waagii hore mise hadda Habar Jeclaa qaadatay, laakiin waagii hore Dhubahanta iska lahaa.
Okay.
Laakiin Habar Jeclaa qaadatay dhulka waa laga jiitay dadkaan.
Berberana yaa iskale?
Marka macalin, waxa waaye dadkan waa la boobay.
Berberana yaa iskale?
Berbere Isaaqa iskale.
Hargeysana yaa iskale?
Isaaqa iskale. Habar waxaa iskale xataa fiiri hadda maaragta Hargeysa waxaa iskale.
Isaaq inuu Isaaq inuu yidhaahdo Laasacaanood macnihii annagay naga tirsan tahay, Garowna waa qabsanaynaa, sax maad u aragtaa mise qalad?
Way qaldan yihiin.
Way Daaroodka inay yidhaahdaan ama Dhulbaantaha Caynabaan leenahay, Burcaan leenahay, Hargeysana waa ku darsanaynaa, sax maad u aragtaa mise qalad?
Way qaldan yihiin. Meeshan qofka hadday isdagaalaan, dadka hadday dagaal dhaco, macalin, qof walba wuxuu iska sheegi karu iska sheegaya, laakiin reality ma aha. Waxaan waxa waaye qaniya qaniya kaa fujiso.
Okay.
Markuu kan dhaco iyagana way dhahayaan.
Okay, walaasha iyada aaday u mahadsan tahay, ra'yigeeda macnihi waa soo dhawaynaynaa. Walaal baa qadka ku jira. Doodda waa Caynaba. Hallo, hallo.
Haa, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum assalaam walaal qaaliya, soo dhawow. Adigu yaa tahay?
Dhulbahante, magacayga Gobaad Cadame, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan ahay taageerayaashaada aad iyo aad u taageera barnaamijkaaga sida xaqiiqada dhabta ah aada uga hadasho.
Soo dhawow. Waay, Ilaahay ha ku ciseeyo. Telefoonka wax yar u dhawow. Degmada Caynabo Oo gobolka Sool ka tirsan yaa iskale?
Walaalkayow, horta dad badan oon taariikhda hayn baa jira oo dhalinyaro ah dhegta ka maqlay. Dhulbahantaa iska leh. Waktigii Ingiriisku yimid 1920-kii, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah ya raxman raxiim, uu dagaalamaya Ingiriiska, dad badan ayaa raacsanaa oo Isaaq ah. Marka dalballaarsi ayuu sameeyey, dadkii dib buu u riixay, colaad baa timid. Dadkii marka waxay noqdeen in yar oo Ingiriiska raacda iyo in badan oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan raacda. Waana tii la jebiyey, dagaalo badanna ay meesha ka dhaceen. Sida aad jeclahay inaad u warhayso dagaaladaas Ingiriiska iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allah u naxariiste.
Waay, Isaaq goormuu soo degay sida aad sheegaysid haddaan raacno Caynaba taariikhdee soo degay?
Caynaba wuxuu soo degay markii Ingiriis ay garab ka heleen oo soo durkeen.
Waay, laakiin dad meeshaan ka hadlay waxay sheegeen, dad meeshaan ka hadlay waxay sheegeen 88-dii iyo meelahaas inay soo degeen.
Dhulbahantana la riixay, ay noqdeen wax dhintay isagoo dhameeye, wax dhintay iyo wax yaacay. Ya.
Dad meeshaan hadda ka hadlay waxay sheegeen 88-dii inay soo degeen iyo meelahaasi Caynaba Isaaqu. Adna waxaad leedahay Ingiriiskii.
Waktiga Ingiriiskii ayay soo dhawaadeen oo soo durkeen. 88-kii waaba deganaayeen, ma badnayn laakiin way deganaayeen.
Waay.
Dhulbahanta iyo Habar Jeclana way wada deganaayeen. Ta kale waxaan kuu sheegayaaba sideedaba walaalkay,
Waay, sidee laakiin sidee guddoomiye degme Isaaq uu ku noqday hadda Caynabana Isaaq macnihii uu ku degan yahay kuna sheegan karaa haddii Dhulbahanta uu leeyahay?
way ku badan yihiin walaal. Boqolkiiba waxaan filayaa inay 55 degan, 45-ta kalena Dhulbahantuu degan yahay. Saasaan filayaa, ma hubo. Wado in badan baan ka soo maqnaa waddanka, 33 sanaan ka soo maqanay oon qurba hadda ku noolahay.
Maasha Allah.
Marka waxaan kuu sheegaya horta mar walba, horta waxaad ogataa walaal, labadii isku deegaan aba inay mar walba isdhex gelayaan horta. Iyo Soomaalidu taa ilaawin hala ku kala xoog badnaado, cid kastaba cid ha raacdo. Gumaysigiina dee waad ogeedo siduu dadka u kala qaybiya iyo siduu iskaga hor keenayba. Saan jeclay nin.
Waaye, maamadaasi iyadaa aaday u mahadsan tahay ama walaashaasi, ma arkayse, khayr Allah siiyo. Walaal kale ayaa qadka ku jira, telefoonka u dhowow, codkaaga hala maqlo, soona koob.
Salaamu calaykum.
Walaalkayow, soo dhow.
Ma lay maqlaa horta, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaya walaalkayow, adigu yaa tahay?
Anigu waxaan ahay Dhulbaanta.
Waay, Caynaba yaa iskale?
Caynaba wixii ka horreeyey afartameeyadii Dhulbahantaa lahaa.
Macnihii 1940-meeyadii baad ula jeedaa?
43 adigu wixii ka horreeyey 1943 wixii ka horreeyey waxaa lahaa Dhulbaanta. Wixii ka dambeeyey process bay ku qaateen reerka Habar Jeclo la dhaho.
Na dhacsii sida ay ku qaateen ha.
Processkuna wuxuu socday siday ku qaateen waxay ahayd horta taariikh fogay leedahay oo yani Daraawiish markay Dhulbaanta jabeen waxaa dhacday population loss, yani dadkii wuu yaraaday tiradii dadku. Dad dagaal 25 sano oo dagaal galay waad garan kartaa. Dabadeedna waxaa dhacday dadkii markuu hoos u dhacay, Ingiriiskuna uu qabiil cadow ah u arkayey Dhulbahante, wuxuu ku bilaabay inuu ceelasha sumeeyo. Dagaal dheer baa socday dee ilaa 30kii socday. Marka way qaxeen dadkii, ceelasha berked ma jirin, waxba ma jirin, shamiinto ma jirin. Marka ceel baa laga cabi jiray. Ceelkii marka la sumeeyo dadkii wuu guuray. Ma lay maqlaa?
Aad iyo aad, soona koob.
Shamiinto ma jirin, wax shamiinto la dhaho aad berked intaa qodid shamiinto aad marinaysid ma jirin. Ceel baa laga cabi jiray. Ceelkii haddii la sumeeyo oo sun kiimika ah oo England laga keenay lagu shubo, qofkii reer miyiga wuu iska tegayaa, soo ma? Taasaa dhacday. Taas markay dhacday kabacdi mar dambay soo yar noqdeen 40 aduu 35 wixii ka 21 uu sameeyey isagu, 21, 22, 1922, laakiin dadkii wuxuu soo noqday 30 iyo something kabacdi.
Laakiin su'aal haddaan ku weydiiyo, dowladdii Maxamed Siyaad Barre markay jirtay, Mareexaan marka laga yimaado cidda labaad ee ugu tunka weyneyd Dhulbahantay ahayd dowladdaasi sida xaqiiqada ah.
Sax, sax,
Haddii ma arkayse deegaankooda markaasi laga qaatay sideeddii gobol, cidda gobol gobol u qaybinaysay Siyaad Barre ayuu ahaa iyo xukuumaddiisii.
sax, sax.
Maxay Dhulbahante Caynaba ay u degi waayeen oo ma arkayse ay dib ugu qabsan waayeen haddii iyaga laga qabsaday waagii gumaystaha?
Markii kacaanku yimi, kacaanka laba face soo maaha? Face uu lahaa qabyaalad baan aasnay oo saxalkii baxyo samaantay, iyo facekii dambe ee jabhadaha iyo dagaalada.
Haye.
Facekii hore isagaa dhul iyagu Dhulbahantuu lahaayeen, meesha oog la dhahay hadda aad maqlaysaan, oog taga, oog taga, iyo meel Qorlugud buuba siiyeyba, kacaankaaba siiyeyba inay Habar Jeclo degto markii 70-meeyadii ee saxalkii baxya lagu jiray iyo sheekada, ma garat?
Aad iyo aad walaalkaa isagaa aad u mahadsan yahay, fikraddiisu waan dhegaysanay. Dhulbaanta u dhashay.
Halo, salaamu calaykum.
Walaal kalaa qad ku jira, soo dhowow. Wacalaykum salaam.
Waa markii ugu horeysaan aanu leef soo waco.
Soo dhowow, annagana waa markii ugu horreysay aan kaa qabana saan rajaynayo.
Walaal, waxaad ka hadlaysa
Adigu yaa tahay?
Dhulbaantaanahay walaal.
Soo dhowow. Degmada Caynaba yaa iskale?
Walaalow, Isaaq baa iskale, xaq runta marka laga hadlo hadda.
Waa gartay.
Dhulkan wuxuu ahaa deegaan berigiisii hore, de berigii gumaystaha Dhulbaanta degi jiray. Laakiin gumaystihii baa ka kiciyey dhul badan oo Caynaba ku jirto. Caynaba keliya ma aha, Qorilugud, dhul badan, meel xataa Burco u dhow dheer bay Dhulbaantu degi jireen. Laakiin waa dhulkii berigii markii dagaaladii watay Dhulbaantu Daraawiishta ay la dagaalaysay sayidkii Ingiriiska, Ingiriiskii baa kiciyey. Marka Isaaq waxay soo degeen dhulkan oo iska bannaan bay soo degeen, laakiin guryo ka dhisan yihiin. Guryihii ilaa hadda way dhisan yihiin, way dundumsan yihiin, laakiin waxay soo degeen markii Dhulbaantaha la kiciyey oo la rusheeyey bay soo degeen. Ee maaha wax 88-dii iyo la kala qaaday dhul reer waqooyi, dhul ma kala qaaday 88-dii, waa been waxaas.
Waay.
Soomaalida waxaanay sheegaysa waa been. Runta Ilaahay marka laga hadlo waa saas.
Laascaanood dagaal baa ka socda. Laascaanood Dhulbahantaa iskale. Isaaqa inuu Laascaanood ku duulo sax maad u aragtaa mise qalad? Garowana waan qabsanaa uu yidhahdo.
Waa qalad walaal. Waxaan markii hore dee markii hore xoog kuma iman, waxan waa siyaasad walaal, marka runta laga hadlo.
Waay.
Waxaan qabiil kale xoogayay waxaan maaha, waa siyaasad weeye, siyaasad bay ku yimaadeen.
Ee Dhulbahantaa inay dhahaan Dhulbahantaa inay dhahaan iyo Daaroodku iyaguna Caynabaan qabsanaynaa, Burcaan qabsanaynaa, Hargeysana waan qabsanaynaa, taasi sax maad u aragtaa mise qalad?
Waa cidina sax maaha de, wax la samaynayana maaha, waa wax iska beenbeena weeye, wax iska hadala weeye. Hadda iyagaba waxay dhahaan Garow waan qabsanaynaa, Boosasaan tegaynaa, waa iska hadal moogiye. Cidina dhul aysan lahayn ma haysan karto xataa hadday qabsato. Nin walbana meeshuu degan yahay isaga iskale, Ilaahay ku abuuray. Waxaan waa iska hadal.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda nin walba meeshuu hadda degan yahay isagaa iska leh. Haddaad degi jirtay, laakiin hadda waa lagaaga dambeeyey. Hadda cidda degan baa iskale, cidina ka qaadi mayso.
Ha, laakiin macnihii dhul aad leedahay ma arkayse, macnihii waa lagu xisaabtami karaa, balse laakiin hadda dagaalkan socdaa Laasacaanood ayuu fox saaran yahay oo Soomaali weynna ay aad u fiirinaysaa.
Waxaan waa iska hadal. Laascaanood yani waxa weeye siyaasad. Markii horena xoog laguma imanin oo siyaasad bay ku yimaadeen. Markii dagaalka sokeeye jiray, Dhulbahanta dhulkiisa isagaa deganaa, Isaaqna dhulkiisuu haystay. Heerna heerkuma xadgudban, dhulna weligeed lama kala qabsanin. Hadday marmar ay isdilaan way ku kala bixi jireen, ma dhul lama kala haysan jirin. Waqooyiga dhul laguma kala haysto. Wax hadda la isugu yimi waxa weeye waa siyaasad. Iyagana hadda waxay aaminsan yihiin waxaanu nahay inaan go'no, na soo raacay, idin raaci mayno baa laysku haystaa. Iyo markii hore dee ay yimaadeenna ay xataa ay ka yeeleen inay maamul ka ahaadeen.
Adigoo Dhulbahanta ah, haddii lagu dhaho Isaaq iyo Dhulbahanta u kala gar qaad, maxaad ugu kala gar qaadi lahayd dagaalka Laascaanood ka socda hadda iyo Caynabo sheegashadeeda?
Waxaan u Caynabo waa iska horta Caynabo meesha ka saarba, hadda cidda degan baa iskale. Waan lahaan jiray, hadda ma soconayso walaal. Horta runta marka laga hadlo, waxaas waa iska afka, waa iska hadlaya, ma ogi wax soconaya maaha.
Way, haddii lagu dhaho marka adiga maantay xaakim baa tahay, Isaaq iyo Dhulbahantay u kala gar qaad, sidee baad ku dhammayn lahayd arrintooda?
Ninkii hadda degan baa Caynabo iskale. Dee qolo walba inay deegaankeeda ku ekaato. Haddii wixii lagu heshiinayo waa xal kale, laakiin qolo walba inay deegaankeeda inay ku ekaato. Heerna heer ma khasbi karo. Haddeer waa khasab igu soo raaca, yani macquul ma aha.
Walaasha iyada aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa, waan u mahadnaqaynaa. Waxay sheegtay in markii ugu horreysay ay live ka hadashay tahay, annagana nasiib aan u yeelanay markii ugu horreysay gabadhaasi Dhulbahante in aan live ka qabanno. Waxaan rajaynayaa qadka waxaa ku jira dhegayste ama daawade.
Walaal qaaliya, soo dhowow.
Allahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Qadkaaga inuu hagaagaan rajaynayaa. Ee soo dhowow, adigu yaad u dhalatay?
Anigu waxaan u dhashay Dhulbaanta.
Walaalkayow, codkaagu uu gaaban yahay, inaad kor u qaadid ma isku dayi kartaa adoo raalli ah? Hallo?
Okay.
Hallo?
Anigu waxaan u dhashay Dhulbaante. Ma maqlaysaa?
Okay, soo dhowow. Waa ku maqlaynaa. Ee degmada Caynaba yaa iskale?
Walaalow, horta degmada Caynabo markeedii hore oog beer waxaa iska lahaan jiray Dhulbaante.
Xilligii hore waa goormay?
Dhulbaante wuxuu la dagaalamay Daraawiish. Daraawiishtu waxay la dagaalantay Ingiriis. Ingiriiska markay la dagaalameen, Dhulbahantee dhulkii ay degi jireen oo dhan waa laga durkiyey, waa laga soo qaxiyey. Meeshan ay hadda joogaan ayaa la isugu keenay. Kadibna Ingiriiskii wuxuu sameeyey xuduud uu leeyahay, xuduuddaas ay hadda ay yidhaahdaan annagaa iskale Somaliland. Dhulkiina wuu qaybqaybiyey. Ingiriis baa dhulka qaybqaybiyey, Soomaali ma qaybqaybin dhulka. Isaaqna xuduuddan hadda uu ku murmo isagu muusan goyn, waa wax Ingiriis gooyey weeyaan.
Aad iyo aad.
Dhulbahantana xuduuddan hadda lagu marmayo isagu ma goynin, Ingiriis baa gooyey. Ingiriiskuna wuxuu ahaa nin dalka gumaystay oo Daraawiish ka xoog roonaaday. Kadibna isaga ayaa halkaa Dhulbahante isugu soo kuusay markuu jebiyey ee Dhulbahanta jabay ee quwaddii Daraawiishi ay jabtay ee ay ka soo hadheen wax yar ay ka soo hadheen, intan ay hadda degan yihiin ayay isugu yimaadeen. Dhulkii ay deganaan jireenna waxa uu siiyey Ingiriisku markaas Isaaq oo Ingiriiska saaxiib la ahaa oo aan isagu dagaalka Daraawiish ku jiri jirin ayuu dhulkii oo dhan hantiyey oo wada qabsaday.
Yacni waxaad leedahay Isaaqa gumaystaa lama diririn ayaad leedahay miya?
Isaaqa gumaystaha one day lama diririn, one day.
Waay, sidee baa 26-ka Juun ay ku timaaday oo kana saar ka nasiib ay ku timaaday Timacadda gabaygiisi oo annagana ay koonfur noogu yimaadeen 1-da Luliya?
Waxay ku timi waxay ku timi markii Daraawiish la dagaalantay Ingiriiska ay jebinaysay. Isaaqu dadka iyaga la shaqaysta ee u waxeeya oo u qabaana ee u jaajuusa ayay ahaan jireen. Kadibna markii Ingiriis dalkii laga saaray.
Yacni waxaad leedahay miya Isaaqa oo dhan macnihii lama dagaalamin, kulligood gumaysigay la jireen, ma saasaa leedahay?
Maya, qayb wax inta majority iyo minority baa kala jirta. Majoritygoodu waxay la jireen Ingiriiska, minoritygooduna waxay la jireen dadkan Soomaaliyeed ee Daraawiishtay la jireen. Kadibna markii dee meeshii nimankii ka baxeen, ummaddii oo dhan wax la kala soocay ma jirto oo lama odhan adigu shalay nalamaa dagaalamaynin, laakiin waxaa la iska wada dhigtay cudud walaalaa in la yahaa la iska dhigtay, ma garat?
Laakiin gumaysiga dadka la diriraayay haddii gumaysigii la saaray ma joogi karaan Soomaan? Say ku joogayaan? Say ku joogeen?
Way joogayaan, waxay u joogayaan dhulkii iyagaaba nin dhintay oo dhintay oo intaasoo sannadood la dilaya oo dhintay iyo nin intaasoo sannadood aan waxba ka dhimanin oo dhaqmayay isku quwadba maaha, ismaba hawaysan karaan. Hadda markaan adiga su'aal kugu soo celiyo, 1991 wixii ka horreeyey Xamar yaa lahaa?
De 1991 wixii ka horreeyey Xamar Soomaaliya caasimadeeday ahayd, cid walba way maal gashatay. Xamar iyo Xamardayaana la lihi jiray, Banaadiri, Jareerweyne, Digil iyo Mirifle, Mataan Cabdulle Abgaal ah ayaa ma arkayse macnihii iska lahaayeen oo u badnaa.
Maanta yaa ugu badan?
Dad 91-dii soo galay oo tiro badan aa yimaaday, laakiin waa looga badan yahay xataa ilaa ay dadkii hore u joogaa kaga badan tirada haddii la yidhahdo.
Kagama badna. Haddeer dadkii hore u joogi jiray Xamar minority bay ka yihiin.
Maya, ani waa kaa diiday, ani waa kaa diiday, ani waa kaa diiday taas.
Dadkii hadda maadigaa yidhi 1991 yimina majority bay ka yihiin.
Maya, macnihii haddaad ula jeedid magaalo walba dadkii hore u joogi jiray way ka baxeen, dad cusubaa yimaaday. Haddaad qabiil u jeedid, Digil iyo Miriflihii siduu u joogay hadduu ka badan yahay, qolyaha Jareerweynaha siduu u joogi jiray hadduu ka badan yahay Xamar, Banaadiriga siduu u joogi jiray hadduu kasii badan yahay. Dadka hadda soo galay idaacadday ku badan yihiin iyo warbaahinta, laakiin tira maanta sanduuq haddii la dhigo waa looga badanaya. Mataan Cabdulle siduu u joogi jiray wuu kaga badan yahay hadda.
Annagu idaacadahan u jeednaa, ma ogtahay? Annagu ilaa hadda meeshii ma dhex joogno, laakiin idaacadihii 1991 dadkii maadigaa yidhi ayay u badan yihiin dadka jooga.
Ha, idaacadaha haa, laakiin maanta sanduuq haddii la dhigo waa looga badanaa dadka soo galowga ah.
Anyway, meeshaas Ingiriis ayaa reerkaa ka qaaday guryahoodii. Haddeer Burco wallahi weli way ka dhisan yihiin, iyo masaajidaday dhiseen weli way ka dhisan yihiin.
Hase ahaatee hadda Burco waaba dad baaba degan, Dhulbahantana maanta Burco gorgortan maba ay gelinin ee waxayba naftoodiiba ay gorgortankoodiiba taagan yahay. War niman yow, Laascaanood annagaa leh, inaan Soomaali ka go'nana ma rabno. Niman yow, dalka iyaga nooga baxa iyo idinka bixi mayno.
Laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Isaaq waxay dhahaan Laascaanoodna waa ka dagaalamaynaa, Garowana waa qabsanaynaa. Khaladaan u arkaa.
Dee hadday awoodaan
Laakiin Dhulbaantii iyaguna waxay dhahaan, Dhulbaantaha iyagana waxay leeyihiin Caynabaan qabsanaynaa, Burcaan qabsanaynaa, Hargeysaan qabsanaynaa.
afwaykana maylika aamee baa laya moogta.
Marka taasi sead u aragta adiga?
May Dhulbaanta Caynaba iyo Burco iyo Hargeysa midna uma socdaane, kuwana waa afwaykana maylika aame weeyaan.
May, laakiin meediyahan ka aragnaa meediyaha haddaa ugu dambeysay gabar Dhulbaanta ah oo macnihii shalayna macnihii nafsadaydii ammaanaysay oo maanta meeshaan igu caysay baa jirta oo sheegaysa in ilaa iyo Burco ay iyagu iska leeyihiin hadda ayna qabsanayaan hadda.
May uma Maya, ma qabsanayaan mana u socdaane. Hadda in la helayana dadkan isku go'ayaa maba isku go'eene oo iskuma dhinteen oo dhallinyaradan isku dhammaatay iskumaba dhammaateen. Haddii laga helayo Somaliland inay xabad joojin samayso iyo inay runta ku soo dhawaatee, waxaan isku dhimanayaa waa horta waa wiil iyo abtigii, ma garat?
Aad iyo aad maamadaasi aad bay u mahadsan tahay, si fiican bay hadalka u dhigtay. Macnihii ma arkaysa waan uga mahadnaqaynaa. Waxaa xusid mudan codkii aan ku furnay oo ma arkayse xiqdi iyo xaasid baa tahay aadanow, Daarood baa neceb tahay, dhadhadhadhadha, gabadha walaashay ah ay meeshaan ka tirisay. Waxaa xusid mudan haddana in codadkeeda aan hayno ee ay ammaani jirtay. Anigu marka goormeen saxanahay, goormeen wadani ahay, goormeen qabyaaladayste ahay, goormeen cuqdadlow ahay, iyaduse goormay saxan tahay? Adiga maalina afkaagu waa igu ammaane, maalina waa igu cayne, miyaa gabadha Dhulbaantahay? Marka Daaroodow, ma caqligaasaa rabtaan Soomaaliya inaad la joogtaan idinkuna? This is a question. Macnihi Hawiye waa qashin, daar Raxweyn waa qashin, Eelaayo waa qashin, Isaaq waa qashin, macnihii ilaa Hargeysa iyo Burcaan qabsanaynaa. Sidaasi miyaa rabtaan Soomaaliya inaad ugu talisaan? Aniga maalina waad i ammaani, maalina waad i cay, sidii qalbigayga inaad jeexdo cuqdadaa qabtaa i dhehe. Goormee saxanta adiga? Soo dhowow walaal baa qad ku jira. Hallow, soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waaba isweynee ma Mister Lugeeye?
Haa, gabadha lugaysa, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Caawa Ceynabaa soo gashay.
Adigu yaa tahay?
Abaryonis.
Isaaq waaya. Degmada Caynaba yaa iskale?
Habar Jeclo.
Say ku yeelatay?
Hadda ma yeelanina, waa hore yeelataye, ayadaana hadda iskale, ninkii hadda iskale leeleh si ay rabtabaa ku yeelatay.
Laakiin Dhulbahanta wuxuu leeyahay annagaa iskale.
Ee afwaakana meela kaame waay, ninkii lehla iska lehe. Qof walba waa iska sheegan karaa wuxuu rabee.
Laakiin macnihii qofka shayguu leeyahy wuu sheegan karaa, soo ma?
Maya, ma sheegan kara, ayaga ma laha. Caynaba Habar Jeclaa iskale, weligeedna deganayd. Ayagaa ku dhahaya Ingiriisaa naga qaada, laakiin waxaas wax ma ka jiraan, been waay. Ingiriis beelaha Soomaaliyeed ma dhul u kala qaaday? Waa ogeyda, Soomaaliya wuu iskaga baxay, Talyaani madadu dhul u kala qaaday.
Way adiga macnihii shaksiyadaada sideed u aragtaa Isaaqu inay dhahaan Laascaanood waa ka dagaalamaynaa, Garowna waa qabsanaynaa? Ma sax baad u aragtaa mise qalad?
Wallahi abo, horta markii la fiiriyo systemka, aadanow, adiga hadda maantay markaan ku dhaho Koonfur Galbeed waa saddex gobol, soo ma? Waa saddex Gobol.
Lix gobol.
Maya, markii hadda aan fiirino lixda gobol calankay noogu taallaa oo waa mustaqbalka insha Allah, laakiin hadda inta ay Koonfur Galbeed gacanta ku hayso waa naga maqan tahay, intaas waa soo helaynaaye.
Lix gobol waay. Lix gobol waay.
Okay, hadda maanta haddii lagu dhaho Shabeellada Hoose kaa go'ayso, maamulkaagiiba dhantaal maayo.
Shabeellada Hoose maba go'i karto, dadka degan ayaaba ah dadka deegaanka iskale ee Digil iyo Mirifle iyo inta la degan ma go'i karto.
Intana Waxa waaye Laascaano iyo gobolka Sool ma go'i karaan oo dadkii iskala hadda Caynaba xaggay ka tirsan tahay, Oog xaggay ka tirsan tahay, anima kale ka saaya dhulka, laakiin inta annaga aan degno ayagana saddexay ka degaanaa la yidhi, annagana saddexaan degnaa, see uga baxeenaa marka?
Laakiin gobolka Sool meeqa degmo waay? Afar degmaan u aqaanaa haddaanan khaldanayn. Saddex degmo Dhulbahantaa degan, hal degmona Isaaqaa degan, waa Caynaba.
No, Oogna xaggee uga tagtay?
Oog degmo miya?
Ani ma aqaan.
Adiga saddex magaalaa lay sheegay. Aniga Caynaba waa aqaamaba, ma tegin aniga dhulka oo waxaa iska reer Wardhiigley anage.
Laakiin doorashooyinka waxaa lagu xisaabtamaa Doorashooyinka waxaa lagu xisaabtamaa degmaa lagu xisaabtamaa.
Aboolow, aniga sida aan telefishinada hadda ka dhagaysanayo, saddexay degaan, anukana saddexaan degnaa sida aan maqlay.
Taasi waa taasi waa been.
Marka lama kala goyn karo.
Sababtay Sababtay tahay gobolka Sool iskuulka waxaan kusoo dhigtay in uu afar degmo yahay: Taleex.
Ayaga hadday caasima Hay, labay degaan, labaan degnaa.
Taleex, Laasmaya. Isaaqu Caynabo ayay ka degaan degmo ahaan haddii la yidhaahdo, laakiin degmooyinka kale Dhulbahantaa degan.
Og degmo maamiya.
Waa laga yaabaa in Isaaq uu la degan yahay inta macnihii taariikhdii juqraafi ku qoran.
Maya, caasimadii hadday yeesheen gobolkii Sool, caasimadiisii hadday yeesheen, degaanadii ku heeraarsanaya iskale. Marka haddii la fiiriyo, hadda fiiri, caasimadda Shabeellada Hoose waa Marka, soo maaha?
Ah.
Meeqa marka degmaa hoos tagta Marko ee xukuntaa?
Toddobaa hoos tagta, laakiin su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, Isaaqu inay dhahaan Garow waan qabsanaynaa, sax maad u aragta adiga?
Maya, waxaas waxa waaye booloxoofta waaye. Booloxoofta ma taqaanaa adi? Ciyaalka xaafadaa tahee, waa la booloxooftaynoyaa.
Okay, way macnihii dagaalkan Laascaanood sidee buu kusoo afjarmi karaa adiga ra'yigaaga, haddii xukunka lagu dhiibo, xaakim lagaa dhiga caawa?
Abo, aniga horta haddii xaakim leega dhiga, xaakimku waaba dembi badan yahay, laakiin aniga waxaan dhihi lahaa, haddii ani taladayda la qaadanayo, Laascaanood iyo ciddaan inta ay degaan ha loo dhaafo, annaga inta aan deganahay aan xuduud ka dhigano. Sababta in laisjiid aan ku jiida gacmo daalis waaye, ma fahante?
Sax.
Aniga haddii taladayda la qaadanayo, is-anaf inta annaga aan deganahay ha laga dhigo, maxaa la yidhahdaa, ciidamo saldhigga ciidamada militariga ha looga sameeyo, ayagana ha la dhaho orda. Already annaga Sool maba ka tagoona, waaba deganahay, ma ogtahay?
Adoo gabar Isaaqa, inta aa ku talisayaa diidan?
Inta aan ku taliyo waxaa diidan Muuse Biixi. Muuse Biixi hadduu ani taladeyda qaadanayo, waxaan dhihi lahaa war isku daa, ayagaa la isku daaya dadkaane. Oogta iyo Caynaba iyo magaalo kaloo la sheegayo meeshaas dhufaysiyo ka qodo, dadka u dhis, dhalinyarada xooggooda ha ku dhisaan isbitaallo oo ciidamada ah, ilaa wax weeraraya ma lahana usoo socdee. Magaalada Laascaanoodoo na wareerisayna ha qaataane, faraha uga qaada, meeshay doonaan ha kala dhacaane.
Waay, Caynaba haddaan ku noqono, degmada Caynaba ee Dhulbahante waxay leeyihiin annagaa iskale weli.
Waxa waaye weligeed hala isdaba jiitamay wadaan Dhulbahante. Waxa waaye aan weligeed hala isdaba socday wadaan Dhulbahante. Habar Jeclaa iska leh, anoo gabar Habar Yoonis saas leh. Dhulbahanta booskiisa ha ku ekaado, annakana booskeenna aan ku ekaano. Aniga waxaan dhihi lahaa dhallinyaradan ciidamada militariga ee Somaliland ha laga wado meeshaan laleeyahay Gooja Cadde, Oog iyo Caynaba ha la geeyo, alwaaxyaha loo keeno, jiingadaha loo keeno, dib u dhisba dalka ha noogu sameeyaan. Xooggan ay meelaha kula jiraan dhulka ha noogu dhisaano.
Waay.
Shaqogelinba ha looga dhigo Caynaba wada
Laakiin dadku way isdhex degan yihiin. Caynaba waxaa la sheegaa in Dhulbaanto wax ka degan yahay, Laascaanoodna dabcan Isaaq waxbuu ka deganaa. Haddii marka sida aa ku talisay la yeelo oo la kala guuro, Isaaqa degan Laascaanood ma kasoo guurayaan oo Dhulbaantaa degan Caynaba ma kasoo guurayaan?
Wallaahi abo, Anaka maba deganinba Laascaanoode, maba deganin be.
Shacab ahaan.
Shacab ahaan ma jirto, ma deganin, ma deganin, ma deganin. Wiil yar abti u yihiin waa kuwii maalin labata googooyay oo Habar Yoonis.
Yani adigu ma waxaad ula yani ma waxaad ula jeedaa, ma arkayse, macnihii annaga wixii Isaaqoo Laascaanood naga jira aan ka soo baxno, shacab xataa iyagana wixii shacab oo inta naga jira Caynaba iyo dhulkan ha soo baxan, ma saasaa ku talinaya mise shacabka hala daayo, ha isdhex deganaadaan?
Marka Maya, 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 shacabku reer miyigu waxa waaye taladooda hadday mar bilaabata ma istaagto. Adduunyada dadka magaalada way heshiin karaanoo waaba roon yihiin dadka magaalada, dadka miyiga ugu daran. Yaan la isku dirin dadkaas abaaruhu haayaan. Anigana waxaan kula talin lahaa Muuse Biixi, war wiilashan Gooja Cadde ku jira ka soo saare, Oog iyo Caynabo keene. Wiilasha jiingad iyo waxaad u keentay alwaaxyo, dhulka wada guri ha ka dhigaan, xoogga ay haayaan dhulkaa noogu dhisaano.
Waay, gabadhaa iyada ah way mahadsan tahay oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu noqotay. Waxaan sugi doonnaa koolka xiga ayaan sugi doonnaa. Su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, degmada Caynaba oo ka tirsan gobolka Sool yaa iskale? Waxaanu aragnaa Isaaq intay meel soo istaagaan dhahaaya Laascaanood annagaa iska leh, Maamulkeenna waa inay ka mid ahaataa. Garowane waan qabsanaynaa. Waxaan aragnaa geesta kale niman Daarood ah intay meel soo istaagaan dhahaaya Laasacaanood uu annagaa iska leh, waa sax, haddana Caynabana annagaa iska leh, Burcana annagaa iska leh, Hargeysana waan qabsanaynaa. Haddaba yaa saxan? Su-aasha waa taas. Walaalkaa isagaa waxaan rajaynayaa inuu nagu soo noqday miya? Walaal qaaliya, ma hadashay adi? Mar ma hadashay? Waayahay, hadda hal daqiiqaan ku siinayaa. Maraa hadashay uu iga go-ay baad cudur daaratay. Daqiiqadaas kusoo koob hadalkaaga.
Eeg, lahaanshaha maadaama ay leeyihiin xuduud Ingiriis baan tegaynaa, Dhulbahanta wuxuu ku qasban yahay isna inuu dhaho xuduudkii meeshii aan degayay inta Ingiriisku uusan iman baan aadaya. Waa lagu qasban yahay taas.
Ma dhamaysatay?
Haddaysan ka tanaasulin xuduudkaas.
Okay.
Xuduudkaas hadday ka tanaasulaan, Caynaba waan ka tanaasulaynaa. Xuduudka hadday ka tanaasuli waayaan, annana Caynaba kama tanaasulayno.
Walaalkaa isagaa wuu mahadsan yahay. Waxaa weeye waxaan u arkaa muddo ku taag inuu hadalka u dhigmaayo.
Calaykum.
Walaal baa ma arkayso qad ku jira ina walaalkay oo soo dhowow, adigu yaa tahay?
Halow. Walaalo, waa dhowahay. Magacaygu waa Injineer Cabdirashiid Ow Jaamac Xirsi. Waxaan joogaa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, xarunta gobolka Sool.
Waay. Laascaanood ama Sool dad fara badan baa dega, adigu qabiilkee tahay?
Anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa, Laascaanood baanba joogaa baan ku yidhi.
Laascaanood hadda waxaa joogi kara dad kale oo ma arkaysa Soomaali ah, soo maan dhib male degmada
Waaba joog, waaba eeg, may maqli, waaba joogaan. Waxaa joogaa Hawiye, waxaa joogaa Raxanweyn, Soomaali oo dhan baa joogta.
Yes, saasaan macnihii ku weydiinaya. Degmada Laascaanood waa macnihii magaalo Soomaaliyeed, degmada Caynaba yaa iskale?
Degmada Caynabo horta waxay tahay gebigeeda banaaniba gobolka Sool, oo waa degmo ka tirsan gobolka Sool, qodobka koowaad.
Ku soco.
Ka labaad, deegaan ahaanshaha dadka dega degmada Caynabo waxa weeye wakti xaaliyan haddeertada la joogo mise say ahayd?
Siday tahay iyo siday ahaydba waan rabnaa.
Waxay ahaan jirtay magaalo ceel la yidhaahda Cayn oo uu ka caba geela Dhulbahantu taariikhiyan, oo Soomaali oo dhan baa taa wada og. Marka taa laga yimaado, magaaladan dhismaha magaalada waxaa ugu horreeyay oo dhistay Dhulbahante. Caynaba nin tagay unbaa garan kara. Caynabi magaalo horta magaalo ahaan aad u weyn ma aha. Degmooyinka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo magaalo ahaan, marka loo eego intay la leegyihiin, waa magaalada ugu yar. Inta ka dhisanna waxaa le Dhulbahanta oo suuqa iyo bartanka iyo faras magaalaha Caynaba ah. Ilaa haddeer cariishyadii iyo guryihii sidii bay uga dhisan yihiin ay lahaayeen beesha Dhulbahante. Marka waxay leedahay koonfur, galbeed, bari iyo waqooyi, afarta joo deegaan waliba leeyahay. Koonfurta magaalada waxaa degan beelweynta Dhulbahante. Haddeer tuulada la yidhahda Ceegaag, I think waxaan malayaa wax 30 kilomitr ka yar bay u jirtaa. Aad bay ugu dhow yihiin. Waa meel daaqsinta la wada daaqo, ka dhisme ahaana sidaasaa loo wada leeyahayo. Inta faras magaalaha ah waxaana Dhulbahante.
Waay, Dhulbahan
Intaan ka oga ya.
Dhulbahanta wuu degan yahay, garanay. Waxaan rabnaa marka macnihii waagii hore isagaa lahaa baa tiri, goormee buu lahaa? Sidee baa macnihii loogala wareegayna? Mana bari kartaa?
Haa.
Haye, soo dhow.
Dhulbahanta isagoo le oo degan waad ogta waddanka waxaa yimi Ingiriis. Ingiriisku haddii uu yimi, dagaal bay la galeen beelweynta Dhulbahante iyagoo Daraawiisha. Haddii ay la galeen dagaal, dagaalkaasi wuxuu kalifay in beeshii Dhulbahante ay hawd u guraguraysato, dabadeedna beesha Habar Jeclo ay ka timaado dhinaca Badweyn iyo halka ay kaga soo degto, sidaa loo wada dego. Ogowo ceelka Caynabo sidaas ayay ku timi Habar Jeclo. Amaa Ingiriiskii intaa dhulka maalintii ka horraysay dee laguma wada hadli jirin deegaan Dhulbahanto oo la wada yaqaano, caan caan dhalo iyagaa og oo ina ka badiyo yaqaan reeraha qoysaska xitaa Habar Jeclee degan, reer Barre iyo reer Yoonis iyo dee waanu isnaqaanaa, nin nin baanu isu naqaanaa, dad deegaanka wada degan baanu nahay.
Ras
Marka sidaasay ku yimaadeen. Markii ay Daraawiishtu uu Ingiriisku jabiye, diyaaradaha lagu duqeeyey ee hawsha weyne dhacday ee damageka weyn la gaarsiiyey, xilligaas ayay wax ka degeen lana wada degeen. Laakiinse magaalo ahaan magaalada wixii ugu horreeyey oo dhistaa xataa oo magaalo ka dhistaa waa Dhulbaante.
Waay.
Habar Jeclaad weydiin kartaa, reer Baraad weydiin kartaa, reer Yoonis, qolyaha yaal loogaad weydiin, kuwa yaal baad weydiin kartaa inaad argacali walal gacaliga adooga raalli.
Dhulba Waay. Laascaanood baad joogtaa sida hadda aad noo sheegtay. Laascaanood waa la isku haystaa oo bilooyinkan dagaal baa ka jira. Adigu Laascaanood sideed u aragtaa in xal looga gaari karo?
Halkaas Laascaanood laga gaari karaa dee waa mid wada la wada og yahay. Saad og tahay, Soomaaliya 91-kii waxaa ka dhacay dagaal area. Maanta reer waliba meeshiisii buu degan yahay oo maamulka samaystay. Reer reer u dowladayn kara ma jiro. Eg, marka caqliga saliimka ay talinayo waa in qof walba, xitaa adigu wariya Soomaaliyeed baa tahay, waa inaad wax qiyaastaa. Beesha Isaaq waxay leeyihiin khasab nagaga mid noqda, dee wax dhici karana maaha, oo dee weligeed baanaba dhici reer reer laleeyahay khasab nagaga mid noqo, adduunkaba kama dhicin, iska daa Soomaaliya oo waxna ma wada yeelan.
Aad iyo aad.
Eg day, hadda waxna ma wada yeelan, waxna nagama dhexeeyaan. Intaan dagaalku dhicin iyaga talaa sheegto waxay inay ciidamadooda intay la baxaanoo deegaanka ay degaane caynabadaasi intay ka degaan ay ugu sokayso inay la tagaan, dabeedna yidhahdaan war isku deegaan baynu nahdo, gobolladii waqooyi baynu nahdo, aan wada hadallo. Marxal bay ahaan lahayd, laakiinse maanta xitaa marxaladaasi ma taal, wada hadal ma jiro. Reerku maaqaan wax dabada ka riicaye, waxaanaan garanayn baa ku jira. Waanu garan laanahay in Muuse isleeyahay ciidankan iyo hubkan isdhaaf iyo halkaa ha lagu gubo, oo aad saa kursiga kusii fadhidid, in xoogaa miyir qabkii yaraaday, in meelaanay lahayn ay moodeen inay leeyihiin, si ay yihiinba waa garan laana.
Waay.
Laakiinse annaku reerka halkaa degan ee daahad Ingiriis kula dagaalamay may maqlaysaa?
Su'aal haddaan ku weydiiyo Su'aal haddaan ku weydiiyo, Laascaanood su'aal kama taagna, Dhulbahantaa iskale, Soomaalina waa reer reer. Haddii ciidamada Somaliland ay ka baxaan Laascaanood, ma arkayse Oog iyo meelaha hadda la sheegayo ama xuduudooda ay tagaan qabiil ahaan, adinku macnihii ma dagaalka ma joojinaysaan mise Burco iyo Caynabaad sii sheegan doontaan oo waad dagaalamaysaan?
Horta walaal, waxaanba ku yidhi Caynaba degaan baanu ka nahay oo magaalada waa wada naallaa, koonfurtana anna kaale maxanuu ilaahay samaa wanaagsan. Haddii reer waliba meeshiisii degayo, saanu annaku maxaa meel reerayaalin lagu wataa? Taaniya dee dadka way iska xignaadoo waa daris baanu bannahay. Haddii annaka deegaanada iyada iyo dhulka iyaga reerka Isaaq la yidhaahdaa ay dee danahooda gartaan oo maamulkooda iyo waxooda u madax bannaanadaan, annana wax iyaga dee waa u madax bannaanaanayna. Reer reer ku duulaya ma jiro. Waa taanu laanahay in reer waliba meeshiisii dego.
Waay.
Reer meel degan baa tootalba kuma duullo, mana naqaan dhaqankaa.
Waay. Haddii ciidamada la kala qaado Hay.
Berigaanu Ingiriiska, eeg aan ku warramo. Markaanu Ingiriiska la dagaalamaynay ee ay Soomaaliya nagu eegaysay ee iyagu ay horwadeenka u ahaayeen ee dhulka kala tusayeen, waxaanu u dagaalamaynay magaca Soomaaliyeed. Maalintaa ma ahayn magaca Dhulbahante, laakiin maanta waxa weeye Dhulbahante deegaanka uu leeyahay ninna gorgorta kala geli mayno.
Waay.
Ama Jabuuti ha la isugu tago, ama Hargeysa ha la wada joogo, ama magacyo kale ha lala baxo, halkan waxaa iskale beelweynta Dhulbahante. Haddii ay iyagu wax tirsanayaan, Ingiriiska bay yidhahdaan baa dhul loo cabiray, dib ha ugu noqdeen Ingiriisku, ha yidhahdeen dhulkaadna siisay muxuu ahaa, xagguu ku yaalli?
Waay.
Ingiriisku wuxuu garanayaa
Waay. Su'aal
oo laabararigiisa yaalla oo uu garanayaa in Dhulbahanta kula dagaalamo dhulka.
Su'aal baan jeclaystay inaan ku weydiiyo. Haddii Somaliland hadda waxay sheeganaysaa gooni goosad ama dowlad gaar ah, Laascaanoodna waxay leeyihin waxay ka tirsan tahay dowladda Somaliland.
Welcome.
Haddii calanka Soomaaliya ay qaataan oo ma arkayse macnihii gooni istaagga ay ka haraan, adinku calanka Soomaaliya maadaama aad u dagaalamaysaan, macnihii raaci maysaan, markaas nabaddana qaadan maysaan?
Taasi walaalle waa laba option. Soomaaliya waad ogtahay maanta reer waliba maamulbu meeshiisa ka dhistay. Kuwaa saddex degmo lahoo maamul goboleed dowladdu ugu samaysay, hadda ma garata, iyo laba degmo kaloo la isku daray. Maamul goboleedo iyo dastuurku meel gaadhaa jira. Reer waliba Soomaaliya waxay ku heshiisay 91 ka bacdi in reer waliba maamul yeesho.
Dee reer maamul dowladda Soomaaliya annaka mar dowladda Soomaaliyana wakiil loogama noqonayaan, adduunkana wakiil loogama noqonayaan, annana uga noqon mayno. Taasi waa waxaan dhici karin. Miyaa haddeer la yeelaya Koonfur Galbeed in la yidhaahdo Hirshabeellaha wakiil idinka ah ku darsada, ila waa kuwa Shabeellaha Hoose ku haystee? Miyay suurtagal noqonaysa? Maydhe.
Waa maya.
Dee see u noqon kartaa walaal? Eg, waxaan caqli u qaadan karin dadka xitaa aan cidina garaysanayn laysma yidhaahdo. Waa SSC, Darwiisland State of Somalia. Annaku waxaanu naalta kale ilaa gobolka Sanaag, Ceeri Gaabo, degmada Ceeri Gaabo. Marka degme ahaan la yidhahdo 95.5% waxaa iskale Dhulbaante. Ko bariga oo dhanna waxaa dega Warsangeli. Taas waay waxaanu noqon karnaa maamul goboleed dhammaystiran oo cidna aan ku waraariyanayn sida dastuurku qabo, maamullada nala midka ay yihiin. Midkaa in la wada fahmaa wanaagsan, iyagu inay fahanka qaataan baa wanaagsan. Waxaanu is leenahay qoladan haddeer dagaalka aad u hurinaysaa waxay rabaan garan mayno, laakiinse waxay uun ka mudanayaan, waxay dan moodeen hoog iyo halaag. Insha Allah bismillahi alkariim.
Aad.
Dad rabadaan ku jiro dhulkoodii joogaanu nahay, cidna taa'ib kuma nihin. Wixii taa'ib nagu ana ka yeeli mayno inay taaka aanu leenahay riwaayad lagu joogo ama waxaasi ay suurtagal noqdaan.
Aad. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi, wakti fiican aan siinay oo magaalada Laascaanood jooga sida uu sheegay, oo stuudiya martida inoogu ahaa, u dhashay Dhulbahante. Walaal baa qadka ku jira. Haye, halow, soo dhowow. Telefoonka u dhowow walaalkay adoo raalli ah, ma arkayse, soo dhowow, hadal.
Waa dhowahay walaalle, see tahay?
Walaal qaaliga oo ku fiicanahay, adigu yaad u dhalatay? Soomaalida qabiil bay isu waraysataa.
Anigu nin Isaaq Habar Jeclaa.
Isaaqow, soo dhowow, telefoonka u dhowow walaalkay, codkaaga hala maqlo. Ee degmada Caynaba yaa iskale?
Degmada Caynabo cidda hadda degan horena u lahaan jirtay haddana degan baa iskale oo Habar Jeclaa iskale marka Isaaq laga yimaadaba.
Cidda hadda degan ma Habar Jeclo oo keliya mise Dhulbahantana waxbuu ka degan yahay Caynaba?
War Isaaq kale xintaa lama degano, waa Habar Jeclo khaasa weeye. Berigii gumaysti waddanka yimina quwad kale oo gumaystiyaa waddanka ku jirtay oo Habar Jecla ahayd baa waddanka qabsatay. Waxa weeyaan tan annagaa le ciidamada maanta Gooja Cadde ka dagaalamaya. Gooja Cadde waxa weeyaan horta ciidamada maanta ka dagaalamaya, inanka qoriga wata, hubka laga dagaalamayo, waxoo dhan waa nin waa wada Habar Jecla wadale, ma garat?
Waa gartay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, Dhulbahante waxay meeshan ka caddeeyeen dad fara badan oo lab iyo dhadig ah ka hadlay, mudanayaal iyo marwooyinba, in Caynaba ay iyagu lahaan jireen, haddana ay wax ka degan yihiin. Adna waxaad sheegaysaa Habar Jecla keliya degan.
Waar Habar Jeclo May maqlaysaa?
Habar Jecla sidee ku yeelatay?
Habar Jeclo Gumaysti waxay yidhahdeen gumaysta waddanka naga qaaday, gumaysti kama qaadan. Habar Jeclo iyada gumayste ahayd oo waddanka qabsatay, haddana iyadaa wadata. Ciidamada meesha ku jirtana Somaliland iyo waxaan maamulkana kusoo dhuumanina oo waxa weeyaan anagu xintaa maamulkan Somaliland xintaa anagu hodadaaba nagu yaho na hodadaabinaya. Maanta haddii runta laga hadlo oo xaqiiqadan ka hadallo, maanta waxa ciidamada qaranka ee jiida jooga, Gooja Cadde jooga, waa wada Habar Jeclo. Hubka lagu dagaalamayo, gaadiidka meesha jooga, wuxuu wada Habar Jeclo. Maanta Berbere ka tag ilaa iyo Sool, meeshay sheeganayaan maanta ay leeyihiin meesha cid u dhaxayso xintaa Isaaqa kale nalama dego, annaga taraxna, Habar Jecla taraxna.
Waay.
May fahamtay walaalle?
Su-aal haddaan ku su-aal haddaan ku weydiiyo mar haddii macni Su-aal haddii aan ku weydiiyo, mar Soomaalidu hadday qabiil tahay oo macnihi maamul haddaan meel iska dhigno, Laascaanood Dhulbahantaa iskale, Gooja Caddana macnihii Dhulbahantaa iskale saan qiyaasaayo, oo Laascaanood afkeeday ku taallaa.
Marka maanta markay runta ka Daraawiish bay raggan ku dagaalamayaan.
Sow khalad idinkuma ahan inaad tiraadaan macnihii Gooja Cadde annagaa ka dagaalamayna, Laascaanood annagaa ka dagaalamayna? Sow xadgudub idinkuma ahan guryo dadow inaad dagaal ku qaadaan?
May, war dagaal meesha ka jirto horta meesha dagaalku wuxuu ka bilowday waxa weeye nimankan waxay aaminsan yihiin dagaalkan ujeedooyin siyaasadeed uu lahaa, siyaasi uu ahaa, ujeedooyin siyaasi uu ahaa markii hore, laakiin hadda ma siduu noqday mise markii hore siduu ahaa? Hadda wejigii dagaalku wuu isbedelay. Annaga waxaan weeyaan maamul waxaanu la dhisanay oo Somaliland wax la yidhaahdo aanu u dhimanaa jirto, oo xintaa ciidamada iyada qaranka qabiil ma laha oo isma sheegaan, xitaa lama kala yaqaano. Ninka nin miidka qaadanaya waa nin wax laga yaaba maanta inuu tuurta kugu qaado, nin Dhulbahantaa. Waanta maalintii ugu horreysay dagaalku dhacay raggii lagu laayay Jaac Siyaad bay wada ahaayeen, 9 nin baa lagu dilay. Marka wuxuu ciidamada qaranku horta qabiil ma marka runta ka hadalno, laakiin ma haddii wixii caadifadan ka dhigno qabiil iyo deegaano meelo hoose aan ka hadalno, horta Dhulbahanta waan ogahay umana socdo dad bartay horta sida loo noolaado maaha. Waxaana la yidhi haddii Dhegtii wax dhegaysan weyda madaxeeday raacda. Birna waxa la yidhi haddii birna bir baa lagu afeeya. Marka maanta haddii Dhulbahanta yidhaahdo dagaal qabiilaysan tumo, dee Habar Jeclaa keliya taba ku filanba, iskaba daa waxaan kale. Hal jifo ay ka dhammaan kari waayeen, maanta kaarayaal bay saarteen Buuhoodle. Buuhoodle kaarayaal ba u saareen. Hal jifo oo Habar Jecla ka mid ah kaarayaasha u saaray. War adduunku waa yaaban, wuxuu wax muquwad ba u saartay. Waxaan magantaal Ruushka ku dhuftay. Waxay way yaaban yihiin, waa barooranaya.
Way.
Baroor wiishkaasaa ka dhiba. Darwiish bay ku dagaalamayaan. Darwiishna waa dee dhegaysa dee, haga jarin.
Ay ku soco ma
Darwiish bay ku dagaalamayaan. Darwiishna nin Habar Jeclaa buu ahaa welibana, oo iyana way og yihiin, annaguna waanu ognahay nin Habar Jeclaa buu ahaa oo Isaaqa, ninkii Darwiish ee magacan ay ku dagaalamayaan maanta. Markan been bay ku dagaalamayaan, been bay ku dagaalamayaan cad. Haddii ay qabiil wixii ka dhigaan, dee qabiil baa annaguna ugu jawaabayna. Laakiin ma haddii ay doonayaan war annaga maanta, haddii ay yidhahdaan war niyan wax wada yeelano niyo aan Somaliland hadda Habar Jecladu markay banaanka ka tahay, inkastoo labadan oday ee way asaasaqay, inkastoo hadda labadii jage ugu sarreysay waddanka ay haystaan oo baarlamaankiina fadhiyaan, guurtiidiina fadhiyaan, labadii jage ugu sarreeyay maanta waddanka iyagaa haysta. Marka madaxweynaha laga reebo saddexdaa horta saddex baa ugu sarreeya, dee saddexda gole ee ugu sarreeya laba ka mid a iyagaa fadhiya hadda maanta. Haddii marka saa laga yimaado maanta, haddii Habar Jeclo banaanka iman lahayd, war Dhulbahanta wax fahmo, sida loo noolaado barto, Habar Jeclo la heshiiyo, haddaa maamul ka dhex raadinaysaan meesha iyaga la samaysta. Ma sidaas dagaalkooda siyaasiga hadduu saa noqon waayo oo qabiil noqdo, qabiil waa ku jabaya. Hal jifay ka dhammaan waayeen oo kaarayaal saartay meesha.
Laakiin Su-aashaydii haddaayay haddaan soo celiyo mar kale adoo raalli ah ee walaal qaaliya, Gooja Cadde ilaa Sacaanood waa guri Dhulbahante. Adinku Habar Jeclaatiin sida hadda ii sheegaysid, godoodna waad ka qabtaan maamulka Somaliland hadda dhisan. Haddaba mar hadday sidaa tahay, Laasacaanood haddii Dhulbahanta uu leeyahay in guryihiisii aad ku weerar tagtaan oo aad ku dhimataan, sow eelunaar noqon maysaan? Gurigayga ii dhaaf ninka kule in la dhaafo sow ma?
Ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya.
Walaal, midda jirtaa waxay tahay meeshan annaga 30 sanaan wax hub haysanayna, ururinayna, meeshan hub baan ku tijaabsanaynaa, wax kale ma jiraan. Afartan kurtina meesha lagu soo ururiya, Harti laleeyahay, kacas wasna iyo qurumo iyo waxaan la garanay magacantooda la garanan waa ku hoogayaan. Hubkaasaan ku tijaabsana, markaan hubka ku tijaabsana waa kala baxayna meesha. Warku waa caadi yahay, soo ma?
Walaalka isaga aad buu u mahadsan yahay. Waxa uu tilmaamay inay hubka ku tijaabsanayaan Laascaanood, sidaas ayuu sheegay. Taasi waxaan u arkaa aniga shakhsiyan gardarro in ma arkayse macnihii dad guryahooda lagu dilo Dhulbahante. Qodobkaasi waa looga khaldan yahay. Geesta kale iyaguna inay ma arkayse yidhaahdaan dhul aysan lahayn annagaa iska leh, way ku qaldanaanayaan. Walaalayaal, ma arkayse dad ayaa raba in ay macnihii codad soo duubaan. Cod muhiim ma ahan hadda, hal iyo laba waa laga yaabaa inaan sii dayn karo, laakiin telefoonka qofkii ra'yi qaba waxaa weeye ma arkayse waa uu soo hadli karaa. Sida runta ah, xaaladda dagaalka meel adag ayay maraysaa. Dagaalka waxaa weeye wuu adkaaday, waxaana weeye in qolo walba ay sheegato meel iyadu aysan lahayn oo qolo walba ay ku qabsato qolo kale meesheeda. That's the most problem. Xalka marka wuxuu ku fududaan lahaa haddii uu ku kooban yahay Laasacaanood keliya, laakiin dagaalkan marna waa siyaasi, waa political war, marna waxaa weeye dagaal qabiil, tribal war. Labadabuu isugu jiraa. Dagaalku ma ahan dagaal siyaasadeed oo keli ah oo ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo taxan Muqdisho iyo Garowe. Marna waa siyaasi, marna waa qabiil. Marka macnihii siyaasiga la damco in loo xaliyo, haddana kii qabiilkii ayaa baraha bulshada la keeni, bug laga siinayaa labada dhinacba. Haddii kii qabiilka loo jeesto oo la xallin maago oo dadku way dhasheen ilma abti ilmeeda la dhihi maago, haddana kii siyaasigiiya macnihii taagan, haddana Maxamed Cigalahoolayaa taagan, haddana waxaa weeye Garaad hebelaa taagan, labada dhinacba. Marka sidaasi awgeed ma arkayse macnihii mas-uul ayaan rajaynayaa inuu cod iisoo duubay. Waxaana rabaa inaan ma arkayse codkaasi aan fasaxo haddii ma arkayse la ogol yahay. Codkan waa fasaxayaa haddii ma arkayse fasax ma arkayse la ogol yahay. Sidaasi ayaan samayn doonaa, laakiin in la fasaxaya in kalean weydiinaynaa, waana weydiinay, waan sugaynaa. Walaalayaal, dad fara badan ayaa doodan ka qayb qaatay. Ma arkayse dadka doodan ka qayb qaatay waxay sheegeen qaarkood in degmada Caynabo ay iska leeyihiin Dhulbahante. Dadka qaarkiina waxay yidhaahdeen Caynaba Dhulbahante iskama leh.
Laakiin midda la isku raacsan yahay waxaa weeye in degmada Laascaanood laga gardaran yahay, Dhulbahante uu iska leeyahay, ay jiraan dad Isaaqa sheeganaya in ma arkayse Garowe xataa ay qabsanayaan, halka qaarna ay leeyihiin annaguna ilaa iyo Hargeysaan socon doonaa. Marka ma arkayse Maxamuud Faarax ayaa qad ku jira.
Assalaamu calaykum.
Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adigana?
Waxaan ku dari lahaa horta
Telefoonka aada ugu dhowow adoo raalli ah, soo noona soo gebagabey, soo kob. Halo.
Waxaan salaamayaa Macalli Aadan iyo saxaafadda SMC iyo dhammaan inta ku xidhan oo dhan ayaan salaamayaa.
Salaamullahi.
Waxaa waa 21-kii Ramadaan, waa habeen aad u xasiloon. Marka koowaad, Ilaahay Soomaalida quluubteeda burcad ha isu mariyo, ibliiska iyo xiqdiga iyo xumaanta iyo mindi mindi ku taagtana Ilaahay ha ka dhex saaro.
Aamiin.
Anigu waxaan ahay nin sheekhaal ah oo reer Quduba ee Dhulbahante iyo Isaaq labaduba waa walaaladay, midkoodna inuu daalin yahay, midkoodna madluum yahay, waa waxaan xaqu sheegaynin. Waxa weeyaan dhulka waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Magaalada Caynaba la yidhaahdo gulufkii Ingiriiskii ayaa horta Dhulbahanta ka qaaday, waxaana la yidhaahdaa oy Soomaalidu ku mahmaahdaa 60 jirka Dhulbahan iyo 20 jirka Habar Jeclo waxay isugu miyir diidaan lahaanshaha Caynabo. Waayo 60 jirka Dhulbahante wuxuu garanayaa Caynabo oo Dhulbahanta leeyahay, 20 jirka Habar Jeclana wuxuu garanayaa oo uu ku caqliyaystuu ku dhashay Caynabo oo ay Habar Jeclo leedahay. Waxna waa magaalada, waxna waa dhulka deegaanka ah ee degmada hoos yimaada. Waxa weeyaan wixii la wada leeyahay waa la wada leeyahay oo Soomaali kolla kala gu'i mayso. Wixii la kala leeyahayna inay xaafadi xaafad ku duushaayo waa dulmi cad weeye. Hubbaan ku tijaabsanaynaa waa kelimatu Fircoon, oo Fircoon baa wuxuu yidhi reer Binu Israa'iil markay baxeen yaa wuxuu yidhi wa inna lanaa laqaa'iduun wa inna la jamiicun xaadiruun la shirdimakum qaliiluun kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira biidni illaah. Waxa weeyaan Daarood iyo Isaaq waa laba reer oo ehela, waa laba reer oo Soomaaliya, waa laba isdhalay. Wiil kasta oo Habar Jecla ka dhintaa wuxuu ka dhintaa qoys Dhulbahanta ah. Wiil kasta oo habar Dhulbahanta ka dhintana wuxuu qaraabo leeyahay uu ka dhimanayaa qoys Habar Jeclaa. Waa dad isdhalay. Cawska iyo deegaanka iyo dhalashada iyo ehelka iyo wax walba ayaa ka dhexeeya. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay Soomaaliya Suuratu Xujuraad ayaa ku filan. Markii ay laba qof isqabsadaan ama laba xaafadood isqabsadaan, Soomaalidii dulmi bay ula kala safan, oo qolo waliba dakanadii 50 sano ka hor ahayd iyo tii 100 sano ka hor ahayd iyo tii ka horreysay oo wixii zaman jaahiligii iyo sidii cawaankii loo dhaqmayey baa loo dhaqmayaa. Waxaa la iloobayaa kow riximnimadii, laba soomaalinimadii, saddex islaamnimadii. Waxaa jira ku Dhulbahanta ah oo ka Habar Jeclo uu Dhulbahante ka xigo, ku Habar Jeclo ah oo Dhulbahanta uu ka xiga Habar Jeclada kale. Waa kuwa ilma abtiga ah, waa kuwa isu abtiga ah, waa kuwa ehelka ah, waa kuwa isqaba, waa kuwa riximka ah. Laakiin haddii la yidhaahdo riximkii oo dhan baa la jarayaa, waa hiya kelimatul kufri weeyaan. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, dagaalku waa dulmi. Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle, saddexdaas munaafaq oo Ibraahimiyada waxa la yidhaahda ee Jerusalem lagu diyaarinayo wata ayaa dagaalka iskale. Dekedda Berbera iyo dekedda Garacad iyo dekedda Boosaaso yuu Ismaaciil Cumar Geelle la dagaalamayaa, oo bariga Africa ilaa iyo Eritrea iyo Soomaaliya deked aan dekeda Dooraala ahayn inaan lagu arag qorshihiisu weeye. Muuse Biixi dagaalka waxaa geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxay ku yidhaahdeen, har nimankan Muusow soo baxda ku haya dhabarkooda dab ka shido, Garxajis iyo Dhulbahan, Garxajis iyo Habar Jeclo oo Boqor Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi iyo nimankan kale dhabarkooda intaad dab ka shido, tallaaya Isaaqa ay dhaho, dagaal Puntland iyo Somalilandna ka dhig. Dagaalku Puntland iyo Somaliland keliya ahaan maayo. Daarood waa Daarood, Isaaqna waa Isaaq. Dagaalna waaye badan baa lasoo dagaalamay. Dhulka sida loo kala leeyahay ha loo kala lahaado. Xadkii Britishka ayaan sugayaa waa kelimatul kufri, waa kelimatu Fircoon, waa kelimatu Abijahl. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay, allaahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw itina bicadaabin aliim, buu Abijahl lahaa. Maxaa wiilashan Soomaaliyeed maynan dadalin? Reerka Isaaq la yidhaahdo maanta waa gardaran yahay, ilaa xad buu gardaran yahay. Dhulbahantana markii horuu gardaraa oo 10 faras buu kala fuulay, oo waxa weeyaan isagaa maaragtay meeshaa is dhigay. Waxa weeyaan Soomaalinimo iyo islaamnimo labadaa wixii aan ahayn qofkii ku hadlaayay kelimatul kufri buu ku hadlaya.
Maxamuudo, Ugu dambayntii waktigaana koobaya, haddii adoo xaakim lagaa dhigay ee Laasacaanood garta arrinta taalla kala jar garta Isaaq iyo Dhulbaanto lagu dhaho, maxaad ku talin lahayd?
waayo Soomaalinimadu. Waxaan ku talin lahaa halka uu Isaaq degan yahay inuu Isaaq ku ekaado, Dhulbahantana halka uu degan yahay ku ekaado.
Kala sheeg. Kala sheeg.
Waxa weeyaan magaalada Caynaba la yidhaahdo ee degmada Caynabo la yidhaahdo, magaalanimadeeda wixii jabkii Daraawiish ka dambaysay hadda iyadoo ceel ahayd dhulba waxaan degay Habar Jeclo, waa magaalo Habar Jeclo. Laakiin dhulka xawlka ahee degmadu ay leedahay Dhulbahanta waa degan yahay. Marka tuulooyinkuu degan yahay iyo daaqsintuu leeyahay waa in loo garamaro Dhulbahante. Inta ay Habar Jeclo waa in inteeda loo daayaa. Waxa weeyaan anigu haddii caawa xaakim la iga dhigi lahaa, waxaan leeyahay Habar Jeclo waa lagu khalday, waad khaldan tahay, dhulkaaga ku ekow. Wiilka kaagaga dhinta Gooja Cadde waa wiil ku dhintay bikayri diin buu ku dhintay. Kan Dhulbahanta ee ku dhimanayana waa nimaad gurigiisii iyo naagtiisii iyo ilmihiisii iyo magaaladiisii iyo cirdigiisii aad ku haysato, taasina waxa weeyaan shahiid buu noqonayaa. Marka anigu saasaan kusoo gebagabayn laha. Waxaan leeyahay islaamnimadu way caddahay, soomaalinimaduna way caddahay. Maalintii dalku uu burburay 1991-kii, qolo waliba meeshay lahayd ha ku ekaato.
Aad iyo aad. Kaasi waxa uu ahaa Maxamuud Faarax ayuu ahaa oo ma arkaysa stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Macnihii aayaadka iyo axaadiista uu jeedinayo oo dhan ma arkayse ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebah ka siiyo. Waa dhegaysateen. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo dhammaan Rabulciza ka sakoow, waalidiinteenna, macalimiinteenna, ambiyada calayhi salaam, Nebi Maxamed u dambeeyey, inta barnaamijkan ka qayb qaadatay, fursadda u heshay inay ka hadlaan. Inta aan fursadda u helin waa ka raali garaynaynaa. Inta ma arkayse macnihii daawatay barnaamijkan iyagana waxaa weeye waan u mahadnaqaynaa. Inta daawatay waan u mahadnaqaynaa. Sorry, inta daawatay waan u mahadnaqaynaa, inta daawan doontaa waan u mahadnaqaynaa. Doodeenna waxay ahayd degmada Caynabo yaa iskale, ma Isaaq ba iskale mise Dhulbahantaa iskale? Doodda weli way noo sii furan tahay, commentiyadaa furan, Ma arkayse aaladda aad daawanaysaan, Caynabo cidda iskale adaa sheegaya, ma Dhulbahantaa iskale mise Isaaq? Isaaq anaa iskale wuu yidhi, Dhulbahantana anaa iskale wuu yidhi. Yaa leh? Soomaali waxaa la rabaa inay ka jawaabto. 12-ka Abriil, maalinta ciidamada xoogga, sanad guurada 63aad, taliyaha ciidamada xoogga waa uu soo diray hambalyadiisii ugu dambayn. Afhayeenka Mareexaan ayaa qadka ku jira, aan dhaafi kari waayey, isagaan kusoo afjaraynaa. Marka soo dhawow, waa kaa qaaday Mareexaan oo adi lambarkaagu seefgaraysan yahay. Yaa iskale Caynaba?
Haa, afhayeenka Mareexaan oo meesha ka noqdaan u malaynayaa. Caynaba dooda waa dhegeysanayay.
Haye.
Dooda waa dhegeysanayay. Caynaba waxaa iska leh cidda hadda degan baa iska leh. Runta marka laga hadlo
Cidda hadda degan waa ayo? Ilaan Dhulbahantana waa deganahay uu yidhi, Isaaqna waa deganahay uu yidhi.
Horta cid kastaba ha noqoto, laakiin cid baa hadda degan. Dhulbahanta haddii wax ka degan yihiin waa dhici kartaa in qoys ka degan yahay ama labo, laakiin majority iyo xataa minority kuma ahan. Waa laga yaabaa qof degan oo shaksiya inuu iska jiro, laakiin meesha waxaa degan niman Isaaq oo la yidhaha Habar Jeclo. Isaaqna sida taariikhda la sheego dhulkan waxay kusoo degeen dhulkan. Marka sida taariikhda la sheego waxaa la yidhahdaa Isaaq iyo Dhulbahante waa wada degi jireen baa la dhihi jire. Marka xoogaa Isaaq iyo Dhulbahantihii baa waxay ku durkeen daaqsin ahaan, xabad loogama saarin dhulka Dhulbahante, daaqsin ahaan bay ku durkeen. Xilligaasna xilli dhulka magaalo laga dhigay ma ahayn, xilli ceel laga cab buu ahaa oo dhulka baadiya iska yahay, oo xilliga barwaaqada ay tahay la joogo iyo markii lasoo aroro mooyaane dhulku iska cidlo yahay, magaaladu iska cidlay ahaan jirta, ceel bay ahayd. Marka daaqsintii bay durkeen nimankan Dhulbahante, kuwaana awalba waxbaa ka dadeganaay oo kusoo durkeen waana degeen. Marka Dhulbahante xabad loogama saarin, Dhulbahantana ma degana Caynaba.
Laakiin annagu waxaan dhegaysanay taleefonkada u dhowaanaya, Dhulbahante waxay dhaheen Ingiriiskii ayaa xoogaana looga saaray, qaarkood sidaasay dhaheen.
Waa been, waxba kama jiraan waxaas, waa been. Ingiriisku wax uu wadan dad uu meel xoog uga saaray oo qabiil ah maba jirtaba. Markaas ay sheegayaan Dhulbahante oo Ingiriisku joogay maba ahaynba magaalaba, hal guri xataa kuma olin. Waxay ahaayeen ceel laga cabo xilliga roobka ah ama xilliga jiilaalka ah oo loo soo dhaansado, laakiinse cidlo ah. Marka kabacdi oo Ingiriis tegay ba Dhulbahante cabi jireen oo deganaayeen. Laakiin marka nimankan Habar Jeclana waa soo gaari jireen oo weligood waxbaa ka deganaayo, waa isla wada cabi jireen. Intaan dambe oo 60kii sano ugu dambeeyey oo Caynaba ay magaalowday oo wadankii dowlad ka dhalatay, ilaa iyo 50kii Dhulbahante waa ma deganayn, waa ka guureen, waxay uga guureen daaqsin ahaan, xabadna loogama saarin. Ma garat?
Waaya, hadda haddii lagu dhaho Dhulbahante dagaalka Laasacaanood oo guryahooda lagu haysto, haddii lagu dhaho adaa ka xaakim ah, kala saar afhayeenkii Mareexaanow, inkastoo Daarood aad tahay, sidee baad u kala saari lahayd?
Waxaan u kala saari lahaa haddii aan xaakim laga dhigo aniga oo Dhulbahante u ciil qabo oo waxay sameeyeen aan u dabagelayn.
Sababta aad Dhulbahanta ugu ciil qabtaa waa maxay, Mareexaanow?
Waa iska taas waa la ogyahay, Dhulbahante Axmed Madoobe la socdaan u sacbinayaane iyo Ina Cagjare. Aniga oo dar Ilaahay u xukumahayo oo aanan Dhulbahante godobta ay naga galahayeen aanan u xisaabinayn, dar Ilaahay aan wax igu dhiibtay oo xukminaya. Qolo walba inta ay degan tahay haddeer oo ay leedahay faraha looga qaado inta la helayo dowlad Soomaaliyeed, sidaas baan dhihi lahaa.
Waay.
Laasacaanana waxaan dhihi lahaa nimankan Dhulbahantay ayaa iska leh, marka cid walba intay hadda leedahay haysato faraha looga qaado, intaas baan dhihi lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Mareexaan oo stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahaa. Mar kale aan kugu celin doonaa. Soomaaliyow, may noqo, maxaa noqo, Dirow, Daaroodow, Hawiyow, Digil aw Miriflow, beeshanaadow, degmada Caynabo yaa iskale? Gacantaadu ma xidhna, qoraal baad kaga jawaabi karaysaa.
Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ramadaan mubaarak. 10kii dambea lagu jiraa. Ilaahay dembi dhaaf hana siiyo. Inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteenna nolol iyo geeriba Ilaahay ha u naxariisto. Soomaalida xaqa Allah fahamsiiyo, Ilaahay hana soo hanuuniyo. Cimri dheer iyo cibaado suuban Eebe ha ina siiyo. Dalka wuu nagu filan yahay. Shadaadiinta ina dardartay Ilaahay ha naga dhex saaro. Soomaalidana baggeeda burcad Ilaahay ha isu mariyo. Waan hubaa dalka wuuna deeqaa haddii administration cadaalad ku dhisan la helo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.